Hore u maalgashaday lacag ka badan 110 bilyan ku maalgashaday ayay Somalilandna noqon doontaa dalka dal dhowaan ku maalgashan doono lacag uu ku sheegay ilaa 6 bilyan oo dollar. Marka waa guulaha iska soo daba dhacaya bay ka mid tahay. Marka meel sidaas 6 bilyan lagu aamin.
War Maurice TV Sheekaynina dowladda inooga sheekee, wafdiye ma dirtay, wuhuudeedi ma kala dirtay, xiriirka De meelaha nooga sheekee, adaa dee dowladda ku dhow dhow.
Inaan baliikaadi dee. Warriyo baliikaadi.
Maxaa muxuu macna samaynaya TV?
Morris maalina dowladda waa ku kaca, maalina waa ayiidaay. Ku soco.
De may horta Anigu hanumay dee dowladda may koley muhiimaddu inagu waxaan ka hadlaynaa uun kolba wixii socda moogtay.
Morris, soo koob.
Arrintii e visa beryahanba socota dee EVC dee koley 15-ka bishaynu Fly Dubayna sugaynaa. Muxuu ahaa sheeg dee koley maasha Allah qolkaagana dad badan baa dhegeysto faamiligeygo waxyaabo badanoo marka arrintaasna dad qolada maxayday ayaa waxaa laygu yidhi ninkii Boris uu la baxo meelahaasuu ka qaylqayliyay, bal arrintaana faamiligii waxoogaa dagaal baa lagaga soo qaaday moogta, waan dhuumanayay.
Ma faamiligii bay kuu sheegeen?
Taasna Way ku sheergareeyeen.
Maxaa kaa galay faamiliga? Dee adigu nin baa tahay, ma dumar baa tahay? Dumarkaas
Mee waa iska caadi, waa iska caadi. Marka taasna waa iska kaftanuun. Marka aniyo seero waxaan kuu sheegayaa war dalkii hore u socdaa. Ha aqoonsigii Somalilandna ha kala baclabaynina, aqoonsigu waa taagan yahay Disembar sidaa laydinku sheegay weeyaan, sidaa madaxweynuhu idinku sheegay, sidaas maxayde cid waliba u sheegayso, aqoonsigii gacantaa lagu hayaa. Haddaba iminka waxaa taala dalkii marka la aqoonsado maxaa inoo diyaara, maxaynu aqoonsiga marka lagu aqoonsado dee waa inaad weel weyn sii tolataa moogtay. Maxaa diyaarsanay weeyaan ujeedadeenu iminka intay halkan meelahan ka qoladan dee Sool bariyaad sheegaysana maalinta saa loo aqoonsado albaabka kusoo xidhmaya moogtay, waayo dee hawadiina Somaliland baa si toosa u maamulaysa oo haysata oo ay kaaga kusoo wareejinaysaa. Furihiina waa nambarkan cusube 259-ka. Dee markaa niyo qoladaa bariga Soola meel cidlaaba iska fadhiyaan, qoladaas waxbaba anugu kuma digtaba, ma garad. Niyo warar baa sheegaya odaygii Ismaaciil Faransiiska culays saaray oo inuu meesha banayn doonaa ayay u badantay. Anu ma hubo markaa, laakiin wararkaas waan maqmaqlayay, meelo hoosaan ka maqlay, ma garat. Marka kuley anigu waxaan leeyahay uun xukuumaddeena lafteedana markasta dee wixii ay qalado dhaliil.
Soo koob, soo koob.
Ha waxaan kusoo koobayaa, dhaliil baan u jeedinaynaa horta, laakiin weli Cabdiraxmaan waxaan ku dhaliilaynaa aan ku haysanaa raggii aanu halkan ka sheegnay weli muu bedelin, waa inuu bedelaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ka waran iyada laftigeeda baabulaahigii lahaa Faratoon baan toogan, arrintaas laftigeeda bal ka waran.
Baabulaahigi hee?
Baabulaahigii lahaa Faratoon baan tooganayaa haddii arrintaas bayna qalad ahayn.
Anigo maanaa maqalba ma maqalba arrintaasi.
Okay, waayay, waay, aad baad umahadsantay Booriso, waan kugu soo celin doonaa.
Arrintaa ma maqale, waxaan kusoo gebagabeynayaa ha arrintaas ha minute Minute, hal minute, hal minute.
Soo koob Booriso, waan dad kala siinaya.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa xukuumadda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay howlo fara badan qabato. Bankii Wajaalaan kusoo gebagabeynaya. Horta bankan Wajaale berri buu madaxweynuhu tegayaa, dadka dee qaylinayaana waa dad qamaxuun doonaya, ma garatay. Laakiin bankaas siduu qorshuuyey $100 milyan baa lagu maalgelinaya, hay'ad Maraykan, shirkad Maraykanaana maalgelinaysa, waana ka baxay.
Way, aad baad umahadsantahay Seerow, soo dhawow. Dabeedna Jeow Seer waad ka bixi doontaa shayba.
Horta maasha Allah waa idin wada salaamaya. Ninkaa jeeyo aan baryaha arki waayena malaa dee mooyi waaba shakiye, waxaan siri ninkii malaa dalku tago qoladii baaba xidhaan siriyo waaba shaki.
Waa uu joogaa isaga habeen walba waa yimaada Jay habeen.
Anaan arag hadda anaan arag.
Waxaad war hayso adigu nasiib markaa dabeedna.
Waa ku salaamay Seer Cabdirasaaq, waa ku salaamay.
Ha War waa kaa qaaday qoraalkan kugu soo qoraya moogtay, dhowrkan habeen baan ku arag anigoo. Marka taa laga yimaado maxaan ku dhahdaa dee horta maasha Allah dalku waa maasha Allah waa wanaagsan yahay intaynu dee ka war hayno. Dee waanu arkaynaa maxaan ku dhahdaa ayay ii sheeg banankii oo dee reera sheeganayaan iyo dowladdii oo dee dhiirar kusoo qaadatay.
Bankan, maxaan ku dhahdaayey, Wajaale dee waad ogtihiinoo xukuumadihii ka horreeyeyba maaragtay lama taataaban, laakiin dee 100-ka milyan baa muwaadiniinta ka wanaagsan. Anu kuma faraxsani oo ma ogoli in dadka deegaanka ay daaqayaan ama, maxaan ku dhahdaa, in mashruucya lagu soo qaato haddaan meeshaa shidaal ama macdan laga qodin, wax dalka iyo qaranka dan guuda haddaan laga qabanayn. In laakiin NGO yar iyo, maxaan ku dhahdaa, however, Maraykan buu ku leeyahay. Maraykan maxaa naga gala annaga, Morrison? Annagaa dhulka iskale. Waxaa inooga wanaagsan ninka reer miyiga ee meesha degan ee daaqa ee neefkaa sanadka dambe Ii kaadi, in adeer, ninka reer miyiga ah ama shanta reer reer miyiga ah ee xoolaha meesha ku daaqsada ee sanadka dambena maaragtay noloshooda iyo caruurtooda iyo fayiqabkooda ay ku bulaalayaan ba annaga 100-ka milyan nooga wanaagsan Maraykan iyo NGO yar uu la soo carcararaya.
Markaa dhulka 100 sano waan kaaga baxay.
Xaqiiq weeyaan taasi. Laakiin wax dan guuda oo, maxaan ku rahdaa, resource ah like this, maxaan ku rahdaa, hadday noqoto mineral, hadday noqoto petroleum, ha, of course, ha. Marka dadka waa in nolol loo sameeyaa oo la yidhaahdaa raalli ahaada muwaadiniin oo meesha ka yar guura. Laakiin NGO, never, never. Waxaas dee ma aha siyaasad, maaha. Waxaa kuwii horeba way ka warwareegeen. Boqolaal milyan baa loo sheegay, way ka warwareegi jireen, way diidi jireen, waayo waxay safegarayn jireen dadka meesha degan noloshooday safegarayn jireen ee may safegarayn jirin jaababkooda inay lacaga ku soo dhacdo. Marka xukuumaddan waxsan waxaad moodaa wax walba inay wax ka dayaan. Marka Allaha saala arrimahooda. Marka taa laga yimaado, of course, ha, waynu arkayna muwaadiniin qaylinaysa. Waxaynu arkayna nin Araba oo qadiimiya oo dadkii, maxaan ku dhahdaa, Hargeysadii hore ahaa oo gurigiisii laamiga uu hormaro, maxaan ku dhahday, saa loo geliyey maxaan ku dhahday, ii sheeg, cagaf cagaf oo isagana doodayo waynu arkayna. Waxaa kaloo jira maxaan ku oo shaarka dee dowladnimo loo adeegsaday. Malaa dee mooy waynu juqjuqaynayaan malaayo ma garanaye. Waxay isleeyihin malaa dee Arabku hayar kaco oo ha la yidhaahdo dee ayagii baa dee ictiraafkii waa waxaasaa la doondoonayaa, maogti, wax qaldaa la doonayaa, ictiraafku rabshada kiciya. Marka annagu waanu isnabaynaa, waxba rabshad ma kicinayno. Waxaanu leenahay waxa reer Somaliland ay wada leeyihiin ayaa wax walba ka wanaagsan. Waxaynu arkayna wariyaal la leeyahay xitaa Wajaala lagu xidhxidhay oo usii socday. However, marka taasina ceeb bay ku tahay xukuumaddan waxsan. Waxaanu leenahay xukuumaday iska daaya wariyaasha, ha isku kickicinina. Waxaa maraysaan dee 40-kii malaa labaaba dhaafteen sida ila tahay. Saxaafaddu waa xor. Idinkaba shalay xor baad ahaydeen, de waxaad doontaa baad samaynayseen, muwaadiniintu wayna eegeysay, maxaan ku dhahday, isheeg, meelahaasaad ka caytamayseen, haddaad doontaan cadowgaad maaragta soo raacayseen, cid wax idin odhanaysa may lahayn. Laakiin waxaad moodaa in, maxaan ku dhahdaa, xukuumaddani waxsan ay saa isugu meeraysanayso oo waxay qabanaysay wixeeda kaleba aanay kala garanayn. That's why marka waanu dhaleecaynaynaa, meel walbana waanu ka sheegaynaa. Weliba ha ogaadaan sanadka dambe waxaa kusoo socda TV xora kusoo socda oo aanay waxba ka qaban karin, oo aanay ashkatayn karin, oo aanay waxbaba ka qaban karinba. Anyway, waxaanu is leenahay xoogaa bal sanadkan xoogaa ansixinta iyo maxaan ku dhahdaa, congresskan iyo however arrimahan diblomaadka ee socdaha ka qashqashaadinaanu is leenahay. Kolley isbarateen, dadku waa isbarateen, muwaadiniintina waa isbarateen. Waxaan arkaya Mujaahid Maxamed Kaahin oo leh oo aan waxba u qarin oo leh annagii codkii waad noo diideen oo waadna dadafayseen, te idinkaa doortay isbarta. Waa runtii, ha isbartaan muwaadiniinta iyo xukuumaddan waxsan iyo waxaan isku huwan, waa inay isbartaan, maogtay? Waa in la isbarto, waa in la ogaado qofka dee adeerku muwaadinka ah iyo qofka xilku muwaadinka ah iyo muwaadinka dhabta ah. Annagu cadowna ma soo raacayno, codkeenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteennana ma noqonayaan, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, in, maxaan ku dhahdaa, aynu qarankan dee cadow kusoo hagno. By the way, laakiin waa sax, waxaad la kulmi doontaan mucaarad kulul sanadka soo socota 2026-ka. Waxaanu furaynaa TV idinkaga gariirsiiya oo, maxaan ku rahdaa, aad saa uga kashkashlaysaan hadduu Ilaahay idmo, oo weliba af dhaadheer oo maxaan ku rahdaa iyo idaacado FM ah oo aydan waxba ka qaban karin. Waxba kama qaban kartaan. Maxaa ka qaban kartaan? Waxay ka qaban kartaan male. Adduunyadu waa globalization, technologygu waa high level. Wax aa ka qaban kartaan haba yaraatee male. Ama TV-yada afka u geliya, maxaan ku rahdaa, mushaaharo, ama, maxaan ku rahdaa, qaar afka xooglayaala kusoo dira baraha bulshada. Laakiin annagu waxaanu keenaynaa, hadduu Eebba idmo, muwaadiniintii saxda ahaa ee landariska ahaa ee aan cadowga weligood hoos cararin ama aan weligood habeen mudan ayaanu keeni doonaa TV-yada hadduu Eebba idmo. TV-gaasi wuxuu noqon doonaa mid, maxaan ku dhahday, ceebtiina iyo socodxumadiina iyo hulaabintiina iyo waxaan aad qarinaysaan iyo waxaanaad muwaadiniinta u qarinaysaan waxaasoo dhan bedka keeni doonu noqon doonaa hadduu Eebba idmo. Waxaa ku lamaan Facebooka, Twitterka, TikToka iyo, maxaan ku dhahday, iisheeg, idaacad xora oo, maxaan ku dhahday, dadka maaragtay outside-ka jooga Somaliland ay dhegta u dhigaan hadduu Eebba idmo, oo FM ah oo awood leh hadduu Eebba idmo. Jeeyo arrinkaa ha u dayma la'aanin, anigaa kuu haya qadkaa.
Hadduu Ilaahay idmo, waynu isballaarinaynaa haddaynu nahay Kulmiyihii hore. Waxaynu samaynaynaa, maxaan ku rahdaa, ayay ii sheeg de wax maxaan ku rahdaa, update ah oo, maxaan ku rahdaa, technologyga la jaan qaada, hadduu Ilaahay idmo, oo maaragtay high level ah, insha Allah biidnillahi kariim. Intaasaan kaga baxaya. Markaas soo dhawaada.
Jay, soo dhawow Jay. Jay.
Haa, waan islaamay dhammaan inta qolka ku jirta, maasha Allah, iyo dadka hoos ka dhegeysanaya.
Shaashada yar garaaca reer Somaliland oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaqow, isoo follow garee, howlaha waa wadnaa, isoo follow garee, howlaha waa wada kicinaynaa insha Allah. Tani looma fadhiyi karo. Haddaan ka Somaliland aan usoo noqdo, haddaan ka bilaabay Etoobiya, shalay waa tuu khudbadeeyey Abiy Axmed, wuxuuna sheegay arrimo badan oo qarsoonaa oo badda, had iyo jeer badduu ka hadlaa. Khudbaddiisa wuxuu yidhi, mataqaanaa, Eritrea waxay isla gaareen heshiis inay korontada siiyaan, iyagana Asab ay la wareegaan. Arrinkaasna xitaa waddadii way dhiseen, wiishashkii way soo dejiyeen, laakiin arrinkii dhexdu ka dhacay, waxaana ka riday markuu heshiiska uu la galay Pretoria, uu kula galay TPLF ta iyo heshiiskii uu Isaias ka noqday. Marka Etoobiya badda way heli lahayd. Somalilandna dee waxaa weeyaan inay ka tashato. Waataan shalay odhan jiray, haddaad isku xigtid dhaqaalahaaga, haddaad meel keliya ku xidhid logistic haddaad ku xidhid ood revenue-gaaga meel keliya uu ku xidhmo, dee aakhirka waxaa weeyaan lama tartami kartid gobolka waxa ka socda. Marka Abiy arrimo badan buu ka hadlay, muxuu ahaa, isagoo xitaa yidhi Dirir Dhaba waxaa iskale qowmiyadda Oromada, halkaasoo qalad uu ku galay. Muxuu ahaa, inuu arrimaha taataabta may ahayn, laakiin waa Etoobiya. Weli Etoobiyaan ku jirnaaye, waxaa dagaal ka dhacay dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen meesha la yidhaha Garasley ee Qoraxey u dhow, ee dhinacan kalena ka saaran gobolka Galgaduud. Waxaa halkaa isku helay Ogaadeenka Bahgeri iyo muxuu ahaa iyo Cayr iyo halkaa isku helay, waxaana laisku adeegsaday technico, waayo Ogaadeenku waxay isticmaalayaan awooddii dowladnimo, waxayna soo geliyeen dagaalka gawaarida teknikada ah. Habargidirna teknikadeedii bay dhinaca kale ka soo gelisay. Ilaa dhowr iyo toban qof dhaawacu waa badan yahay halkaa dagaal ka dhacay. Dagaalkaasna horey wuu u dhacay. Waxaa kaloo la sheegayaa Gaashaamo inay wax ka dhaceen, laakiin ma hayna wax tafaasiila, ma bixin karno. Liyu booliiska la keenaa la leeyahay, qofkii warkaas hayo hana siiyo. Gaashaamo waxa ka dhacay ma hayno weli, laakiin waxbaa halkaa ka dhacay baa la leeyahay.
War weyn maaha, arrin wax weyn maaha, waa baraaga iyo wax noocaas oo arrintaasi ma weyn.
Waa dad reer miyi ah, marka waa dad reer miyi.
Waa baraaga iyo
Waa wax caadi ah. Marka taa haddaan Etoobiya halkaa kaga soo gudbo, maanta waxaa yimid Somaliland wasiirka kalluumaysiga iyo badaha Yeman baa yimid. Wuxuuna u yimid, had iyo jeer waxaa ka dhaca Somaliland Yeman, waxaa lagu qabtay dad badan oo kalluumaysato ah oo illegal fishing sameeyo. Maxaabiistaasuu u yimid. Marka dowladda Somaliland waa inay arrinkaas ay ku adkaysaa Yeman, waayo Yeman waxay ka wadaa xeebaha Somaliland oo dhan illegal fishing, iyadoo dad badanna oo reer Somaliland ay lacag illegal ay kaga qaataan. Marka ciidanka badda Somaliland meesha waa inay ka howlgalaan, wasiirkana aan laga ogolaan, waayo Yemantu xitaa waxaad ogtihiin inay muxuu ahaa xayawaanka duurjoogta ah la qabtay, qaar badan oo dhoofinaya la qabtay, waddanka gudihiisa lagu qabtay. Marka waxaa ka socdo xagga hadday tahay xayawaanka ama kalluunka ay tahay iyo hadday tahayba dhinacan kale macdanta hadday tahayba, dowladdu arrinkaasi hadday dee ay sidii dowladnimo u shaqaynaysa waa inay wax ka qabataa, aanay Yeman ayna ka ogolaanin wasiirkan yimid, isagoo doonaya mataqaanaa inuu maxaabiistaasna sii daayo, kalluunkana loo ogolaado. Marka taa haddaan ka soo gudbo, waxaa jirta meeshii Seylac la odhanayey dib baa loo dhigay. Bisha waxaa laga dhigay Diseembar 5-teeda, sida hadda naloo sheegaya wararka. Buuggii meesha waa laga saaray, laakiin xeer Ciisaa lagu qaban doonaa, dowladdana ammaankeeda sugi doonto. Waa wararka siday nagu soo gaarayaan. Muxuu ahaa arrinkaasi? Muxuu ahaa dee dowladdu waxaa weeyaan haddii markaa buugga meesha laga saaro oo arrinkaasi ay dhab tahay, waa arrin wanaagsan. Xeer Ciisena, dadka Ciisaha been baa loo sheegay oo mataqaanaa waa lagu awrkacsanayay, waana majara habaabiyey. Arrinkani waxaa ka dambeeyey failed state Soomaaliya, Ismaaciil Cudur Geelle, oo ay doonayeen khalkhal iyaga iyo dadka walaalaha inay ka dhex ridaan. Marka Ciise waxaanu leenahay caqligiinu ha shaqeeyo.
Joojiya waxaad ka wadaan. Dadka Somaliland waa Somaliland. Qofkii aan Somaliland ahayn ee kilinka shanaad gobolka City ka yimid, Citygiisa ha ku ekaado. Ka Jabuuti jooga, Jabuutigiisa ha joogo. Laakiin Somaliland si nabadgelyaha ha lagu soo galo. Qofka doonaya inuu qolqolatooyin ka sameeya, shacabka Somaliland ma ogolaanayaan. Marka arrinkaasi muxuu ahaa, dowladdu aad ha u eegta baanu leenahay. Inkastoo hadda la leeyahay waa la is afgartay, bisha 5teedaa la qaban doonaa. Kuwa ma aragtay qabyaaladdu madax martay, sida ma aragtay ninka la yidhaha Amare Xasan Amare, oo nin qabyaalad buka, caloosha ka buka, nacayb uu u qabo reer Somaliland, uu had iyo jeer social mediaha uu la taagan yahay oo lahaa waa nalaga guulaystay. Marka waxaanu leenahay, nin weyn baa tahay, aakhiradaada ilaasho, qabyaaladda iska daa, lagaama guulaysan. Waddanka sharci buu leeyahay. Haddaad adigu Jabuuti tahay, waxaad Somaliland u soo faragelisaa waa khalad. Waxaa weeyaan waddan kale waxaad u soo faragelisaa waa arrin khalad ah. Reer Ciisaa way jiraan oo reer Somaliland way jiraan, laakiin laguma noqdo isir, laguma noqdo dhalasho waddan kale laguma noqdo. Dadka reer Somalilandba Hawd and Reserve Area dadkoodaa ku dhaqan, dhalashada Itoobiyana ma haystaan badankood. Marka waa inaad arrinka aad sidaa u fahantaan. Waxa propagandada dadka loo sheego ma shaqaynayso. Xasan Amare waxaanu leenahay, horaad iskugu dayday adiga iyo kuwa dibadaha jooga inaad Somaliland minjaxaabisaan, waa idin hirgeli weyday. Taa haddaan halkaa uga imaado, muxuu ahaa, waxaa maanta hadlay
Arrimaha Maraykanka maxaad ka war kuna soco, bal noogu daba dar iyagana haddaad wax
Wallaahi arrimaha Maraykanka dee waxa way jiraan, laakiin dee dowladdeenna ayaa la doonayaa campaignka inay wado. Adu dhaqdhaqaaq wuu jiraa kolley, wax hadday jiraan waxaynu arki doonaa. Inkastoon anigu warar badan aanan ka hayn, waxay soo bixi doonaan uun bisha soo socotee, mataqaanaa December yay soo bixi doonaan iyo November aakhirkeeda yay soo bixi doonaan. Maraykankana dee wuu ku khasban yahay si geopoliticalka adduunka ka socda inuu Somaliland wax la qabto, wuu ku khasban yahay Maraykanka, waayo Maraykanka waa lagaga hormaray. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto technology, hadday noqoto Afrika waa lagaga hormaray, Shiinaha kaga hormaray. Marka Maraykanku wuxuu ku waa kan hadda Donald Trump uu Xi Jinping, ninkan haysta China, uu la shirayo maanta ama ilaa beritoole waatan uu la shirayo. Marka wuxuu ku khasban yahay siyaasadahan la isku hirdinayo gobolka ee hadda waxaaba aad u cadcad, muxuu ahaa, waddamadan Khaliijka, hadday noqoto Imaaraadka, Sacuudiga, oo mataqaanaa doonayo in mataqaanaa ay dekedahaasi ay ka faa'iidaystaan. Marka Maraykanku wuu ku khasban yahay, laakiin dowladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rabaa iyaduna inay dardar weyn ay arrinkaasi geliso oo ay Maraykanka ay la xisaabtanto. Waxaan maqlayey Morris baa hadda sheegaya madaxweynuhu wuxuu tegayaa banka dhinaca Wajaale tomorrow. Ani war kalaan maqlay inuu meel beri tegayo, ma garanayo Jabuuti meeluu tegayo iyo Turkiga meeluu tegayo, laakiin safar buu gelayaa. Arrinka banka Wajaale heshiis laguma aha. Beesha Samaroon maanta waxay qabatay shir jaraa'id oo ay arrinkaa kaga soo horjeedo. Arrinkaasi weli beelaha lama qancin iyo dadka deegaanka lama qancin. Marka dowladdu waxaanu leenahay arrinkaa ayaanay ku degdegin, iyadoo weliba aan maqlay inay ciidan u saartay dhinaca galbeedka Gabiiley la raba in la duldhigo. Arrinkaa dowladdu waxaanu leenahay ha ka waantoobaan, hana joojiyaan. Waxaa kaloo wararka maanta nagu soo gaarayaa in warrant loo jiray mujaahidka Xuseen Jiib, in warrant loo jiray lagu xiraya beritoole. Dowladdu waxaanu leenahay, ma dadkaad kicinaysaan mise waxaad doonaysaan inaad ma aragtay aad dadka iska hor keentaan? Arrinkaa dowladdu dib ha uga noqoto. Xuseen Jiib wuxuu ahaa dadkii waddankan u soo halgamay xorriyadda Somaliland ay ku naaloonayso, mujaahidiintii SNM ee keenay buu ka mid ahaa. Xukunkan kursiga Cabdiraxmaan Ciro maanta aad ku fadhidid aad ku naaloonaysid dadkii suurtogeliyey buu ahaa. Inaad marka mujaahidiintii SNM isagoon wax dembi aan gelin inaad maanta u cagajuglaysaan, caburisaan, waa arrin khalad ah ood xidhaan. Dadku waa idinku kici doonaan, bannaanbaxyaal idinkaga hor iman doonaa. Dadka ha kicinina. Dowladda waxaanu leenahay dadka ha kicinina. Magaalo walbana waxaanu ognahay, naloo soo sheegay in mise ay guri dadka ay ku ciqaabto ay ka furatay. Waatan hadda shan weriyaa maanta la xidhay oo Wajaale usii socday, Cabdirasaaq uu ka hadlayey arrinkaasi. Dowladda waxaanu leenahay dib ha uga noqoto. Xorriyatul qowlka iyo mataqaanaa freedom of expressionka waa demokrasiga. Dowladdanna waa dowlad la soo doortay, ma aha inay dadka caburiso. Ilaa maanta waxaa xidhan weriyaal aan la soo hortaagin, maxkamadda aan la horkeenin, oo maxkamaddii waxay noqotay maxkamad la yidhaha ii haya.
Qofka intii lagu xidho la odhanayo hanaloo hayo. Waxaasina waa rejiimkii Siyaad Barre ee Afweyne wixii laga soo bartay, intuu dadka xidhuu odhan jiray ha lay hayo. Marka weriyaasha la xidhayo maxkamad waa in la soo taagaa. Gaboose tiktoker ahaabaad xidheen, ilaa bil buu idiin xidhan yahay, maxkamad miyna soo taagin, isagoo weliba Waddani, taageerayaasha Waddani ahaa. Marka dowladdu ha ka waantoobdo dadkan ay xidhayso. Waxay waddaa cagajuglayn, caburin iyo kicin dadweyne iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro waddaa. Arrinkaasna waa loo sheegay, weli kamay waantoobin. Kuwa dadka caayaya ee sharciga jebinaya ee odhanaya waxaanu laynaynaa madaxda waddankaana, waddanka waxay ku dhex socdaan free, si xoray u dhex socdaan iyagoo dowladdii agabsanaya oo leh dowladdaanu nahay. Waa wuxuu hadda Cabdirasaaq sheegayey, ninkan Hargeysa saqda dhexe xalay gurigiisa la dumiyey iyadoo loo adeegsanayo awood dowladeed ama reereed loo adeeg. Dowladdu reer ma aha, dowladdu waa system. Dadka waxaanu leenahay is awood bidayo inay dowladda iyagu yihiin, war dowladda ma tihidiin idinku. Qof shacabi ana in lagu xadgudbo oo waraaqihiisii guriga iyo dhulka haysto in awood dowladeed loo sheegto waa arrin khalad ah, waa kicin. Beesha Arab maanta shir jaraa'id bay qabteen. Arrinkaasi dib ha looga noqdo. Ninkaa muwaadinka ana gurigiisa xalay cagafta saddexda habeennimo la geliyey, arrinkaasi waa sharci jebin. Hadduu gurigiisa idinka iibin waaye, xaq looguma laha in xoog looga qaado. Muwaadinku idinkama iibinayuu yidhi, laakiin magaca dowladeed.
Marka gurigiisa maxaa lagu Gurigiisa maxaa lagu haystaa, Jayow?
Naga iibi baa layidhi, naga iibi, wuu diidey gurigaa iyo laba guri oo kale.
Marka gurigiisu Ma eeg, ma wadaa ku dhacday, ma survey baa maray, qaabkee bal?
Survey ma ahee, dad baa waxay doonayaan, gabar dumara waxay doonaysaa inay meesha iibsato. Meeshu waa meel gurigu istaraatiijigu ku yaallaa, wadduu u dhow yahay, malaa ma garanaya waxay ka dhiganayso, wuu ka diidey. Marka intaanay Waddani imanba waxay tiri markay Waddani yimaadaan awoodba waan kaaga qaadi, reernimay sheegatay.
Ya, taasi waa qalad.
Marka dowladdu waxaanu leenahay cadaalad, cadaalad ha la timaada dowladda, dadka ha u garnaqdo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Please, inaan ka hadlayo igu xoji markaad dhamaysato, walaal.
Ogaadi.
Muud gal, muud.
Maasha Allah, igu xoji.
Ogaadi.
Qofka gariiraya anigu waa necebahay.
Ninkaa igu xoji.
Muud adeer gal.
Ukaadi.
Intaan soo qabsatay dad baa kaa horeeya, muud iska gal adeer.
Ukaadi, muud waa lagu siin doonaa. Waxaa weeyaan dadka cadaalad baa deeqdo.
Madari baa dad kaa saaran mise dhaan baa kaa dhaqaaqaya?
Dadka Somaliland cadaalad baa deeqdo.
Muud gal.
Dadka lacag la hayo iyo hanti la hayo oo la siiyaa ma jirto. Cadaalad dadku waa inay deeqdaa, dowladdu waa inay cadaalad ku dhaqmataa. Dadkoo dhan way cabanayaan. Dadka ma aha in la kiciyo oo layska hor keeno dowlad. Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo soo doortay, xisbigiisa wuxuu ku sheegay wadajir iyo waxqabad. Wadajirku waa midaynta dadka, laakiin waxaad mooddaa in dadkii uu kala qaybinayo. Xisbiga Waddani inay dadkii kala qaybinayaan, dadkiina ay kicinayaan, awoodna dowladeedna loo isticmaalayo. Arrinkaasi waxaanu leenahay ha la joojiyo. Shacabka reer Somaliland waa shacab dulqaad leh, laakiin haddii lagu talax tago aakhirka way kici doonaan. Haddii mujaahidka Xuseen Jiib la xidhana, waxaannu leenahay lixda gobolba shacabka jooga ha soo baxaan, hana bannaan baxaan. Haddaad maanta ka bannaan bixi weydaan ood ka hortegi weydaan, maanta maalinaan ahayn iga qora, yaad ka sheekayn doontaan reer Somalilaanow, yaad ka sheekayn doontaan. Waayo waxaa weeyaan ma aha mujaahid waddankan u soo halgamay, maantana weli xorriyatul qowl ugu dagaalamaya waddankan oo dowladda sheegaya khaladaadkeeda, cadh juuq dheh lama aqbali karo. Dowladdan waxay wadda waxaa weeyaan cidina yay hadlin, taasina lagama ogolaanayo. Waddankan waa demoqrasi, waxay ku yimaadeen cod dad bay ku yimaadeen. Demoqrasiguna ma aha in dadka la caburiyo, ma aha. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay iyo dowladdiisa, nimanka wasiirradee ku jira waa inay ka waantoobaan arrinkaasi oy ka hadhaan oo ma aragtay ay u soo noqdaan waddada saxa ah. Waxaa kaloo maanta hadlay xildhibaan Quruuja hadlay oo ka hadlayey magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo maayarka. Xildhibaanka waxaan xusuusinaynaa, xildhibaan waxaa tahay golaha wakiilada, ma tihid golaha degaanka. Bal horta ogaada inaad sharci dejintaad tihiin, inaad waddankan idinku baabi'iseen haddaad tihiin golaha wakiilada. Marka Khuriijow, waad ku saaqiday xildhibaannimadaad ku saaqiday, laguma dooranin inaad ka hadashid golaha degaanka iyo caasimadda. Waxaa laguu doortay Somaliland inaad ka hadashid sharci dejinteeda iyo muxuu ahaa waddanka waxa ka socda inaad ka hadashid yaa laguu doortay. Xaggeed jirtaan baarlamaanka haddaad tihiin? Waxaanoo waddanka ka socday dowladdu ay samaynayso idinkay ahayd miisaanka dowladda la xisaabtami lahaa ee ugu horreeya sharci dejinta ah.
Laakiin waxaad ku meeraysanaysaa waxaan laguu dooran iyo qiiq isku qarin. Golaha wakiiladaad tahay, ma tihid golaha degaanka ee Hargeysa, ma tihid. Marka waxaanu ku leenahay dib ugu noqo baarlamaanka, qayimka aad ku fadhida ee sharci dejinta ah ee xildhibaannimada garo, ka bax waxaan hoose hoose iyo maayar iyo waxaad ka hadlaysid, laguma dooran. Taa haddaan halkaa kaga tago, ta ugu dambayseen aan ku soo xiraya waxay tahay shacabka reer Somaliland, midnimadiinna ilaashada idinkoo isku duuban. Laba midunbaa idiin bannaan, mid saddexaad ma jirto. Labada mid idiin bannaan waxay tahay idinkoo isku duuban oo mataqaanaa mid keliya ah in aad dowladdan wixii saxana aad ku taageertaan, shacabkaan la hadlaya, wixii khaladana idinkoo isku duuban aad dowladdan kaga hortagtaan ood ku saxdaan. Laakiin dowladdani talabaad hadday ku guulaysato inay idinkala qaybiso oo idinkala daadiso, waa miday iyadu ajandaha ay wadato iyo mashaariicda ay wadato ay idinku marsan doonto. Taana haddaad ka oggolaataan, maanta maalinaan ahayn baad dhexda farta ka qaniini doontaan. Marka midnimadiinna marnaba yaan laydinkala qaybin, yaan la idiin isticmaalin in layska kiin horkeeno. Idinkoo wada jir ah ka hortaga dowladdan, hana lagu bannaanbaxo, hana la saxo, waddada saxa aana ha lagu soo rido. Dowladduna cadowga ay waddanka ku soo guraysa sida NISA ay doonaysa dadka guryaha ay kiraysteen inay ku ciqaabaan, arrinkaa dowladdu ha joojiso, waddada saxaana ha ku soo noqoto. Waa bilaahi towfiiq, soona dhowaada.
Ay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow Cabdiraxmaanow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، aad baan u salaamayaa gabadha Somalilanderka. Anigu reer Somaliland baan ahay, nin Isaaqaan ahay. Ilaa Somaliland waa loo degan yahay, nin Isaaqaan ahay. Ummadda kale la deganna sharaf iyo karaamaan ku salaamayaa. Muxaafadna waan ahay.
Masay wallaahi baa, masay wallaahi baa tahay.
Mayse walaahi ma ihi, rugcadaa baan ahay, oday bidaar le.
Ah, say wallaahi baa yar hadal eeg tahay.
Si wallaahi ma ihi, xaqiiqadan ogahay. Ee waxaan diidayaa sharaf iyo karaamo qolkaaga caawa ka hor kama hadal. Ninkii igu dhaha qolka maasha Allah wuu ka hadlay, iduuba carha laysoo dhigo, laakiin sharaf bay ii tahay caawa inaan ka hadlo qolkii maasha Allah.
Maxaa kugu dhacay, Cabdiraxmaan? Mise qolalkaad kala aqoon?
Inaadan anigu leeyahay kama hadal, waa taa maasha Allah wadahay tira Cabdiraxmaan baa iga hadlay.
Ma garanayo wallaahi inuu ii yimi, ma garan karo. Ha ku socoye, waxba male.
100 jeer bay shargaraysay, kama hadlo. Marka inamada hadlayo dhan ee qof lama ataago, miidiyaanu ka hadlaynaa. Qof fakri buu leeyahay. All Somaliland mucaarad maxaaf baa leeyahay. Haddii mucaaradnimo wax sheegayso, mucaaradnimo aniga soo maray, muxaafadnimona maanta ayay cusub tahay. Marka horta qolada mucaaradka, walaalayaal Somaliland, soo dhowaada. Anigu ma diidani, afkii muxaafadkan ku hadlayaa. Waa idinka ogolnahay wixii qarankeenna Somaliland inaga dhexeeya, inagoo isku mid ah oo Somalilandna wax walba way imanaysaa. Anigoo sharafta iyo gobonimada ka qaadanaya, waxaan jecelahay bal hadda xukuumaddan aynu doorannay ee aan muxaafadka ahay maanta sanad baanu jirnaayey, 7 sano ayaa dowladda la soo hayey oo madaxweyne kasta total qaataa. Bal hadda madaxweynahan jooga ee maanta haddaanu baarti wadan nahay, dadku waa xisbiyo, innagoo dee Somalilander ah qabiil ma naqaana, xisbiyaynu nahay. Xisbiyadu waa sharaf iyo karaamo, waa waxa ku toosinaya ee kuu tilmaamaya wixii madaxweynaha joogaa maanta ku qaldamo. Dadku macsuum ma aha, waa bini aadam, wala qaldami karaa. Madaxweyne kasta qalad buu leeyahay, laakiin madaxweyne kasta muxuu ka tegayaa ummaddii aanu kaga duwanayn inaynu qof iyo cod ku bedelno. Anigu maanta waxaan ka codsanayaa walaalahayga mucaaradka ah ee xisbiyada qaranka karaamada iyo sharafta leh, waxaan ka codsanayaa bal insha Allahu tacaala sanadka labaad haddii la gaaro, weli sanad baanu gaarin, 12aad noogu dhowdahay xilligiina loo dhaariyey waddanka ee xisbiga waddan loo dhaariyey. Haddii 2026-ka ay dhammaato, wixii uu qaldo waxaan ka sugayaa walaalahayga beri codka weydiisanaya ee next president madaxweyne noqonaya. Taasna sunnaheenu waxa weeye waa dowladnimo iyo qarannimo, qarankana waan wada leenahay in aanu taa ku doofaylno oo wixii qaldama. Bal anigoo aan sanad sugin baa cabaadaysaan oo aanu la yaabanahay. Bini aadan baynu naho, barnaamijanu ka hadlaynaa, laakiin rag iyo dumar qofku xisbi waa ku abtirsan karaa.
Oo hayb ma ahay, qabiil ma ahay, waa taageero xisbi weeye, waana ku saxsan yahay gabadh wiilkaa tahayba. Anigu maanta Wadani baan ahay. Haddii qalad iga dhaco, sanad baan joogaaye, waxaan jecelahay 2026-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo aynu noolaano dhammaanteen.
Hadda adoo sanad jooga, sanad maad joogina, maybe 10-ka bilood ee sanadkan baladaykaadii iyo bil adigu iska sanad niili sanad.
Sanadba ka dhiga oo walaalo.
Baladaykaadii ilaa iyo hadda ma waxaad u aragtaa inaan xukuumadan qalad ka dhicin ayaad u aragtaa adigu aragtaa?
Dee maya, ee qaladkii anigu waxaan taaganahayba, qaladkii waxaan taaganahay ma dadkeena shacabka ah ee taageerayaasha ah waa Kulmiye, Wadani iyo Kaaw hadda nagu soo biro xisbi cusuba. Xisbi mucaaradku wuxuu u taagan yahay in aynu saxno xukuumadda markaa taaganaya, xisbiga markaa waddanka haysta. Ma doonayo rag badan waxay ka hadleen inaan ku dhooqaysto, waayo qolku sharafi karaama igu mudan yahayo. Inantaad baan u doonaya, maasha Allah. Qolkeedan caawa hor kama hadal, mana doonayo haddaan ka hadlo inaan waxun ku hadlo, waayo war ha kaa tago, laakiin war fiican ha kaa hadlo, war fiican ha kaa tago.
Waad mahadsantahay, haye.
Marka anoo ku salaamaya, waxaan anigu codsanayaa in aydan biyo u kaban ee xukuumaddu sanad bay joogtaaye, sanadba ka dhiga 12 waxba nagama xigee, wax alla waxay ku qaldameen aanu toosino, innagoo isku dhan shacabkeena iyo miidiyaha iyo xisbiyadeena qaranka aanu ku kala duwaneen sunna aynoo ahayd, aynu mid ka wada ahaano. Marka waxaa dhici kartaa qaar muxaafadkaygii ah oo xitaa saluuga xukuumaddii oo ku soo biro mucaaradkii, waayo mana sunna yaa noo diiday dee.
Cidna.
Marka taasun baan anugu intaas baan ku gebagabeynayaa. Ma doonayo wax kaloo halkaa dhaafsiisan inaan ka hadlo.
Waay.
Laakiin muxaafadaan ahay, waana mahadsantiin dhammaantiin, hablahaana iyo raggaba waan salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, si wanaagsan baad u hadashay, sharaf iyo karaamo. Waar bal soo dhawow, ninkanay u qorantay miskiinka, bal soo dhawow ee qaylada Ilaahay u xaji. Maxaad bal waxaad hayso soo taa.
Waan dhowahay eeda, aad baad u salaaman tahay. Magacaaga dee maasha Allah baa kuu qoran, maasha Allah baa kugu salaamayaa, maasha Allah waad mahadsan tahay. Kolley hadalku hal qodob toosa ma abaaro, waa falanqayn. Waxaan u soo qabsaday oo aan ka dhex geligahay inankan iminka hadlay labadii wiila ka horreeyey. May maqlaysaa walaal?
Si fiican. Somalilander ma tahay horta marka hore?
Haa.
U soco eh. Wiil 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 ma nidhaahna haddaa inagu iyo wiil, bal ku soco.
weliba Reer bari baan ahay.
Reer Ceergaabaa tahay?
Haa, reer Ceergaa baan ahay.
Okay, ma Warsangeligii baa tahay? Soo dhawow, nabadda Qaatay.
May walaal. Warsageli maihi waxaa maihi waxaan do
Mise Ismaaciil qoladii mise Ismaaciil baa tahay?
May maihi.
Soo dhawow, ani wey nin uun Somalilander baa tahay.
Ha, waxaan walaal waxaan rabay
Haddaama waxaa tahay, bal hadday kaadi, haddaama waxaa tahay qoladii ii garo, qoladii yaraydee ii garo Ogaadeenka ahayd, muxuu ahaay Ogaadeenka may ahayn?
Jibraahiil.
Ma Gahaylaa tahay mise Jibraahiil?
May, midna maihi walaal.
Ma Durxiin baa tahay, Samuur baa tahay? Labadaa kee baa tahay markaa aan ku weydiiye kale?
Horoo dhulbaanta.
Reer Ceergaaba ahay ninkii daaya oo inanta u daaya, inanta u daaya, maasha Allah u daaya.
Angalan ka gala anaa aqaanee. Dee sheeg inaad yani waxa weye qofka qodobkiisaad fahmaysaa iyo hadhowto marka uu kula hadlo halkaad adiga laftigaagu aad ka geli lahayd baa loo baahan yahay. Ma qolada baa tahay Udruxmiira ama Sambuurtaa tahay miyaa markaa?
Waa si fiican. Horta run ahaantii waa ka xumahay raggii ka horreeyay milo waad garanaysaa, anun baadan
Waan garanaya iyaga gidi, waan wada garanaya because waa kastamarada.
Waa si fiican. Horta aniga waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah oo Somalilander ah oo dhuuxa iyo lafahaba ay ka gashay, in badan nagu soo joogay Somaliland, maraaxishay soo martay.
Okay, waa ku soco.
Okay, xisbiga waa kuu sheegaya, maya, waa kuu sheegaya.
Waa
Qabiilkaa dadku aad u xiiseeyaan, ma og tahay, oo waxaasaa aad inoogu tallaalan. Marka waa kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay walaal, waxaan ahay nin xisbiga Wadani ka tirsan oo Sacad Yoonis oo reer Ceergaaba ah.
Oo Sacad Yoonis miyagaa reer Ceergaaba? Maxaad odhan weyday reer bahalkii baanahay?
Way yihiin Ceergaamaad aragtay, Ceergaamaad aragtay.
Dee habo noo dulqaado, noo dulqaado, Ceergaabo noo dulqaado, isku luqad baanu nahay.
Waa neeb inaad taada Ceel Afweyn baa ahay, ku soco.
Maya, Ceergaamaad maad aragtay? Maasha Allah, maad aragtay, ma tagtay?
Maan arag, laakiin dee deegaanka waan la socdaa dee deegaanada.
Ceelaf Weyn baa idinku tiina, idinkiyo bahaa iyo dadkaas Ceergaabo.
Idarays walaal, idare Idarays bay degan yihiin, Idarays iyo Baaceelf bay degan. Anigu hadda jilibkaan ahay
Qaar ku soco, ku soco, qaar kaleba waa degan yihiin markaas.
Wallaahi weligay ma maqal Sacad Yoonis baa Ceergaaba dega. Waa anigoo aniguba reer Gowla laalan waa inaan Ceergaabaan degaa, ku soco.
Goolalaale iyo Hawd waa deganahay walaal, waa iska caadi, waa milaade inalayaal baan Muuse Ismaaciil bay dhalay marka.
Oh, that's why,
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa walaal, horta falaqayn baa jirta. Dee inamo badan oo iga horreeyey baa hadlay, waxyaabo badan oo waddanka ka dhacay oo iminka presentia bay ka hadleen. Intaanan taa u tegin, Somaliland guud ahaan waxay u baahan tahay Somaliland dad adag oo karti leh oo han leh, oo waxaan qabiilka la yidhaahdaa aad buu inoo ragaadiyey. Run ahaantiina rabitaankeenna waan ogahay qof kastoo reer Somaliland adduunka maanta waxa uu ugu jecel yahay waxa weeye Somaliland oo aqoonsi hesha oo caalamka ka mid noqota, wadannada adduunka ee 195 country maybe inay yihiin dee sii buuxiso oo ka mid noqota. Muwaadin kastoo reer Somaliland wuu jecel yahay. Waxaa isweydiin mudan jacaylkan aynu jecel lahay iyo sharafkan iyo karaamadan iyo wadaninimada aynu rabno ma hayno iminka. 40% baynaan hayn, 60%na waynu haysanaa waddankeenna oo waynu haysanaa. 40% important ah oo adduunka aynu ku marayno ayaa inaga maqan. Sidee baynu 40% ku heli karaa?
Siday u tahay 40% inta maqani? Sidayse important u tahay? Ilaa adaa yidhi waa important, sidayse important u tahay? Bal halkaa yacni eeg, wadanka inta inaga maqan dekada male, webiye male, beera male.
Malaa dhul uma jeedo, wax kaloo u jeedaa malaa, wax kaloo malaa sheegaya. Malaa dhul uma jeedo, bal weydii.
Ha.
Yani waan qabaa anigu inuu dhul u jeedo dee, yacni eeg Wixii
Maya, waa hadda waa kuu Maya. Waa kuu sharaxayaa walaal, waxaan uga socdaa eeg, dowladnimada iyo waddan country marka la leeyahay iyo dowladnimadu waa wax countryga ku hoos jira. Marka waddan markaynu ka hadlayno, waddanku wuxuu leeyahay pilaro, tiirar uu ku taagan yahay oo aan la liliijin karin. Ma garanaysaa walaal?
Haye.
Tiirarka waxaa udubdhaxaad u ah adduunkan aynu ku noolahay dadka ku nooli inay ku yaqaanaan. Pillarkaasi centerkuu ka taagan yahay, pillarkaasay naga maqan. Pillarada kale waynu haysanaa. Pillarka inaga maqani waa pillarka aqoonsiga oo wax badan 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 inagaga xidhan yihiin.
Okay, waxaad ka wadaa dowladnimadeena intaynan haynin. Okay, haddaan ku fahmay.
May Ha.
Ha, anna waxaan moodayay waxaad ka hadlayso yacni marka loo eego baan moodayay xuduudaha oo kale ama dee dhulka.
May, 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 may.
Waay, Waan fahmay.
may, may. Innaga Soomaaliya xuduuda kama maqnaa.
Ku soco.
Waxa maqani waxa weeye 7% weeyaan. Waxa xuduudoo Somaliland ka maqani ma jirto. Inta ka maqanina waa in la joogtaa, waayo power sharing bay dowladdu leedahay iyo awood qaybsi.
I know.
Hargeysa xarun u tahay oo cid waliba way fadhidaa dee ilaa marka taa intaasaa kaga tegayaa. Marka 40%-ka inaga maqan baan aad u jecelahay inuu inoo yimaado oo waddaninimadeenna 100% aan buuxsanno oo noqonno dad adduunka dee sida dadka caalamka loogu nool yahay ugu noolaada. Oo aan hadba
Sidee loo heli karaa baad u malaynaysaa inta yani wax arrimaha aad ka dhawaajisay, horena waxaad uga soo dhawaajisay waxaynu u baahanay dad adag oo karti leh. Ma u malaynaysaa kuwa maanta joogaa inay yihiin kuwii loo baahnaa xukuumadda maanta joogta? Mase sida qaabkaasi aynu u helayno laftigeedana bal iyo saynu u heli lahayna, bal halkaana yara taabo. Waa topigaas waa mid aada u muhiimabe.
Waa sababtaaba waa u soo socdaaba intaa. Su-aashaasi waa good question walaal, waa su-aal important ah oo qof waliba isagoo aan caadifad iyo dareenkiisu aanu kacsanayn inuu si fiican uga jawaabo ay tahay. Waxaynu u heli karaa, hadalkaygaan ku bilaabay, Somaliland waxay u baahan tahay dad shacab, weliba specially dadka dhallinyarada ah oo adag oo isku xidhan oo waxna isku qabsan kara. Hadda kelmaddeedaa u fiirsada: waxna isku qabsan kara, waxna aan isku qabsan karin, oo wada haysta gacanta midig iyo gacanta bidixba ku wada haysta. Waxa aynu gacanta midig iyo gacanta bidixba ku wada haysanaynaa waxa weeye dowladnimada. In yar haddaan halkaas sharaxo, waxaa jira wax interiora iyo wax outka ah. Waxa inka ah waa la isku qabsan karaa. Inku waxa weeye doorashooyin markay yimaadaan, adigu yaa taageertaa? Hebel baan taageera. Adigu yaa taageertaa? Hebel baan taageeraa. Wasaaradda arrimaha guduhu maxay samaysay?
Wasaaradda macdanta iyo biyaha meel heblaayo maxay waxaa ka samaysay? Waa interior. Outka markaynu ku hadlayno oo sheekadu ay nationka tahay oo ay qaranka aan ka hadlayno, waxa bilaa calaykum waxa fiican qofka muwaadinkii inuu qarannimadiisa adkeeyo oo ilaaliyo. Dad dhalinyaro ah, sheekadaa maxaan u leeyahay oo aan arrintaa u soo qaatay oo guud uga dhigtay? Waxaan u leeyahay 7dii sane ee u dambeysay dhallinyaradeenna, dadka dhallinyarada ah, 20 jirka iyo 40 jirka ugu weyn yahay, social media isticmaala. Waxyaabaha maanta halbowlaha ah ee laysku dilaa ee lagu kala adkaadaa, number one waxaa ka ah social media iyo dhaqaale iyo army. Intaasunba adduunka laysku haystaaba, ama Maraykan ha ahaado ama Ruush ha ahaado ama Somaliland ha ahaato. Social mediaha dadka reer Somaliland waa lagaga adag yahay. Dee ninkii igu beeninayaa isagaa yaqaana. Social mediaha waa neele kaga adag yahay. Narrative baa la abuuraa, waa neele ka faa'iidaystaa, waa la isku keendiraa, waa la iska kan hor keenaa.
Intaasi way jirtaa oo in la isku keendiro oo yacnihii munaafaqado lasoo sameeyo, wasabo lagu soo shiro, meelayaal lagu soo shiro oo dabeedna arrimaha la hirgeliyo.
Maasha Allah, caawa adeer muwaadinka inagu badan mayse odhan kartaa adeer muwaadinka?
Iska daa, iska daa, mayna kale si wacan buu u hadlaya wallahi. Qofka sida wacan u hadlaya, yacni eeg arrintiisu way wacantahay.
Eeg Walaal, hadda anigu eeg waa wuxuu yidhi
Topiga haynaga jeedinin.
Ya.
Inaga daa.
Topiga haynaga jeedinin ilmaade.
Inaad waa wacaya inaad hadduu hadda ku muwaadine caaqil, odaygii Caaqil Nuur baa dhalay, iska daayo wayna Caaqil Nuure. Marka
Aniga inanka hadda kelmadda hadduu ani ileeyahay waa waxaan ka hadlayo.
Waa lagula kaftamayaa, waa lagula kaftamayaa oo imka de qoladiinan de xukuumadda joogta xoogaa waa laydin ruxayaa, adkaysigeeda yeesha.
Ismama naqaano. garanaysaa. May, waa si fiican. Anigu xukuumadda run ahaantii, aniga Maraykan baa joogaa, dhallinyarada in badan badan baan dhallinyarada sheekaysanayna oo si dee special u sheekaysanayna oo gaara aan public ahayn. Anigu asliyanba markaan xisbi taageerayo, xisbigu markuu mucaaradka hayo waan taageeraa, laakiin markuu xukuumadda hayo oo uu active yahay oo xafiisyada ay fadhiyaan, anigu ma taageero. Wixii ay
Ma waa in dalka markaa lala shaqeeyo, dalka un laga shaqeeyo.
Wixii eeg shaqaad u diratay qofkan wax weyn maaha. Hadda Cabdiraxmaan Ciro yaynaan wax weyn ka dhigin, adduunku wax weyn maaha, wax weyn maaha.
Hadalkii usoo noqo, waxaad usoo noqotaa.
Madaxweynu Hadalkaygii baan usoo noqonaya, hadalkaygii 40% iyo dhalinyarada Somaliland iyo social media.
iyo kartidii baynu u baahannahay. Eeg, waxaan su-aashan ku weydiiyey ka jawaab. Waxaan ku idhi ma yihiin, ma halkaynu ka heli karaa iyo ma yihiin kuwa maanta jooga? Eeg, waxaa tiri waxaa loo baahan yahay dad karti leh iyo wixii inaga maqan iyo wadadii loo bari lahaa. Ma u malaynaysaa baan ku idhi xukuumadda maanta joogtaa inay tahay tii inaga saari lahayd ee kartidii ma leedaho, ma u muuqataa? Haddaysan ahayn se xaggaynu dad karti leh saynu u heli karnaa dad kartideedii leh? Bal ku soco, soona koob koob adoo aan badinayn.
Waa soo koobiya, 2-3 minute, 2-3 minute. Haddaba walaal, anigu eeg, waxna waa xukuumadda iyo dowladda dadka gacanta ku haya ee mas-uuliyadda waddanku saaran tahay weeye. Anigu ta aan ka hadlayaa waxa weeye dadka dhallinyarada ah ee diyaas baraha u badan ee social media isku haysta ee hankoodu meel hoose joogo ee qof waliba maaragtay si yaroo kooban u hadlayo oo qarannim oo muwaadinimaduna ay aad inoogu jilicsan tahay. Waayo markaan anigu hadda miisaan saaro dhallinyarta Somaliland ee social media isticmaala, halkay qabiilka ka taagan yihiin percentage-ka iyo halkay qarannimada Somaliland ay ka taagan yihiin way kala badan yihiin. Anigaa ugu horreeya hadda eeg, aniga ugu horreeya, dhammaanteen isku mid baynu nahay. Halkaynu qarannimada markaynu ka taaganahay 40%, hadday tahay 40%, 90% baynu qabyaaladda ka taaganahay. Ragga qaar baa boqolka buuxinaya oo wax walba oo uu ka hadlaa uu ku beesgaranayaa locationkiisa iyo xaafadiisa. Anigu hore halkan qolkan ugamaan hadlin, inta badanna social media sidaa publica ugama hadlo. Waxa ma ihi anigu qof qof u xeraysan dowladda Cabdiraxmaan Ciro baad i weydiisay. Tayada hore haddii aan dhammaystiro, ku dhammaystiro, warnimay oo dhallinyaroy, waxa la yidhi Soomaalidu waxay tahaa waran kugu soo noqonaya lama tuuro. Waxaad ogaataan wax kasta oo arrimaha dabadda iyo qarannimada Somaliland khuseeya oo aad against ka tahay, faa'iidadiisa, hadda hadalkayga u fiirsada, faa'iidadiisa adigoo oo xisbi ama madaxweyne markaa jooga ku xumaynaya aad against ka tahay, ogow mustaqbalkaagii, sharaftaadii, noloshaadii baad inan yaroo asaagaa ah u shaqaynaysaa oo shaqaale u tahay, ismana ogid.
Qof against kuga ah oo yaqaana hadafkiisa iyo meesha uu u socdo ayaad u shaqaynaysaa.
Dee Maasha Allah, meeshii hanuunintii dadweynaha laga dhigay ee ka baxda meesha inankana soo ku fiinaade.
Mustaqbalkaaga iyo
Inaardaa, wallahi si wacan buu hadlayaa.
Maya, shalay ahayd inuu saa u hadlee, maanta ma ahee, bal soo ku
Inaardaa, maa shalayna maynu ogeyne dee qabiil.
Eeg, maaha, waa eeg, eeg, anigu raggaan la hadlayaa waa kaa. Iminka waxa laga yaabaa haddaan qabiilka aan ka hadlo inuu si fiican isaga soo fadhiisan lahaa. War walaal, waxaa ma aqaano aniguna dee waxaan ka hadlayaa Waa kelmadaada.
Wallahi inankan hore waan aragay, iska daa. Ilmaare qofkii si wacan u hadlaya aynu dayno.
Anagu maasha Allah anigu eedaday isma naqaano, eedaday maasha Allah isma naqaano.
Qofkii si wacan
Maxaa waa iigu horraysa 3 sano oo dambe haddaad aynu sii wada joogno, qodobkan aan maanta ku taagan un baan ku taaganahay. You know why? 34 years horeba waa ku taagnaa in badan oo aan garaad lahaa, maad fahateen? Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, markii horena anigu xukuumaddii Muuse Biixi Cabdixildiid uu hogaaminayey ee xisbiga Kulmiye, wax allaala wax kastoo qarannimada ah waa ku difaacayay. Rag baan isku laynay. Waa ku difaacay wax allaala wax kastoo dhaliil oo aan ka arkana si muwaadinimo ku jirto oo aan cay ahayn oo akhlaaq xumo lahayn oo madaxweynaha identitygiisa qofnimo aan khusayn iyo background checkiisa uu leeyahay baan uga hadli jiray. Run baana kuu sheegayaaye, ninna qabiilkiisu kuma filla. Isku dan baynu nahay, isku meel baynu wada soconaa, saxan baynu ku wada fadhinaa. Haddaynaan meel u wada dhaqaaqin, ma suurtagal ma noqonayso nolosheenu. Aan ku soo noqdo xukuumaddaadii weydiisay eedo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay joogtaa 9 bilood buu xafiiska iyo qalinka isdul hayaa Cabdiraxmaan Ciro. Adigu 10 bilood bishii Maya, waa 10 bilood, waa 10 bilood.
toban bilood haddaan wuxu dheerayn way joogtaa.
December adigu 11 bilood weeyaan. December buu xafiiska yimi, iminkana October baa dhammaatay, almost 11 month buu iminka joogaa. Waxaan kuu sheegayaa xukuumadda waxna way ku khaldantay oo khaladaad badan baan arkaa oo ay ka mid yihiin dadkii againstiga ahaa xukuumaddii Muuse Biixi markuu waddanka joogay. Waayo, tii Muuse Biixina Somaliland bay xukumaysay, Cabdiraxmaan Cirina ta Somaliland buu xukumayay. Dad baa jiray dee orbitka ka baxay, orbitka oo against Somaliland ku ahaa oo markay orbitka ka baxeen oo ay tageen, hadday iska keendeen lahaayeen oo dee howlahoodii iyo caloolahooda u shaqaysan lahaayeen, macnay ahaan lahaydee dee aanu habeen ka harsan waaynay gelin hore iyo gelin dambe. Iminkana Hargeysay joogaan.
Marra
Waa big mistake, waa waxyaabaha dadka garaadkooda hoos u dhigaya. Waayo, kuwii hore ee xusbigii Kulmiye haddii ay islahaayeen war milaatinaa wax hagaajinaysa, dee iyana waxay arkayaan kuwan. Eeg, markaas circle baynu ku wareegaynaa. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Teera. Galaas laba galaas baan ka sarreeyey iskuulka Cabdirasaaq Teera. Isku magaalaanu ka nimi, laba nin oo ilmaadeer aan nahay, lafihiisa cadaad baan aqaanaa.
Horta Teera ma mise Ismaaciil baa mise waa Sacad Yunis?
Waa Muuse Ismaaciil.
Okay. Bahalkiina waa mise Ismaaciil. Nimanka mise Ismaaciil maxaa waalay kan kale ee isna isna Waa Bakayle, isna waa mise Ismaaciil.
Bakayle. Waa ilmaadeerba, Muuse Ismaaciil maha, waa isku reer, waa isku laf.
Weliba Nimankaasi waana cadowla degeen, ragga cadowla degeenkii way yaqaanaan. De waan ogay, waa reer Ceergaabo, mise Ismaaciil kale maayo, waaba cadowla degeen, maxay wuxu fahmi waayeen?
Maasha Allah, iyo tallaalka la qaatay maadaan fahminba, weli maad fahmin shaw.
Waad siin doontaa isu ku soco. Haye.
Tallaalka la qaatay. Waxaan kuu sheegayaa eedo, xukuumadda waxyaabaha ay ku khaldan tahay xukuumaddani waxa weeye dadkii dowladnimada againstiga ku ahaa ee ka maarmay project buu ka dhigi jiray qowlaysato ah oo dhiigyo cabah buu kelmadahaasuu isticmaali jiray Cabdisaaq Teera. Annagu waa garanaya kelmadahaasuu isticmaali jiray. Maanta inuu Hargeysa joogaa de aniga waxba ii kordhin mayso. Markaa wax la yidhahdo isbeddel oo meeshii isbeddel ma iman, de wax kalaa yimi, ma garanaysaa? Marka waxba ii kordhin mayso.
Laakiin maadaama Xisbiga Wadani tihiin eedo, adoo soo koobayo hadalkuna kula dheeraaday, wararkaa ma u gudbisaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ma tidhaahdaan dadkan dee wada ku dhiiqaystay ee dembiyada galay ee xitaa raggii Laascaanoo tegey ee dee maaragtay dhugmantariyada sameeyey, beenaha inaga faafiyey buu ka mid ahaa. Arrimaha ma kala hadasheen oo ma tidhahdeen dee waa qalad, weliba in frontlightka lagu arko inuu isqaryo bay ahayd?
Dee hor kolley horta cidda xisbi xaakimka taageertaa dee dad qol ku wada jira maaha oo meel wada fadhiyo. Anigu war uma hayo, salafnimada qofnimadeedaan u shaqaystaa oo keligay baan ahay, laakiin anigu meel dheer iyo meel gaabanba waan ka sheegay, cid walba waan u sheegay.
Waan garta.
Niman xildhibaanaa oo halkan noogu yimi waan u sheegay. Laab Saalax baa ka mid ahaa, rag badan oo halkan yimi waxaan ku yidhi oo sheekooyinkaa dee inaga ilaaliya, dee waa khalad, waan u sheegay. Meel kastoo dowladdu wax ku soo qorto si isbishaala wax ugu qoray oo waan u sheegay.
Cid waxba lagama qaban. Marka waxaa waxyaabaha dhaliishaadi weydiisay, Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu 80% tobtii toosnayd bay haysaa. Run ahaantiina waxyaabaha iyo bilarada, waxyaabahan muufafkan uu dhaqaaqayo ee kharashka faraha badan ku baxaya waa waxyaabihii xisbiga Kulmiye waddanka kaga tegey. Lambar one-na waxaa ka ah bulsho kala tagtay, bulsho aan wada joogin, bulsho aan wada
Muuse maba u safar badnayn, maybe Muuse maba safar badnayne.
Maya, waxaa sheegayaa
Dee maasha Allah, topiga weynana ka duway.
Dee inaan haaye inanku meel wacan buu bal raacinaya oo hadduu soo dhigaya.
Anigu waana uma baahnin, waana abuuris baa ka horreysay.
Inaad seerow, inaa Cabdirisaaqow, inanka inaa Cabdirisaaqow adaaba
Marka nin loo bareeray oo buurta Gacan Libaax ku shiray oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg xeerarkii gooda yar iyo gooda weyn soo qaatay. Annagu yuu waxba noo yuu nawaaninin.
Inaad seerow Inaad Inaad seerow, dad badan oo waan idin wada muudka wada gala gidigin ee waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo u baahan waano.
Waanaan doonaynaa annagu.
Inaader inaader
Inankana si xun uma hadlaye, ilmaha reerdayaynan danqan Isaaqow.
Inaader, anigu hadda ma wax xun baan idhi, eedo?
Maya, wallaahi inaadan wax xun odhan. Eg, haddii aad hore xitaa qof xun u ahayd, iminka ma xumin. Anigu xitaa kuwa
Aniga imaba taqaanaanba, ima taqaanaan. Anigu waxaan ahay waad baranaysaan.
Anigu xitaa kuwa adeerku muwaadinka, eeg eedo, waxaan soo dhaweynaya ka adeerku muwaadinka ah. Sababtaan u soo dhaweynaya, anigu Somaliland oo wacan baan doonaya. Somaliland oo kala socoto oo dadkeedu sii kala socdo aniga dani iguma jirto. Sababta inta qofkayga cadow qaadan lahaa, waxaa jira iminkaba kuwa intay qolalka cadowyada fuulaan maantaba dowladnimadeena iyo Cabdiraxmaan iyo aan sada iyo haddii aan ka daba qabsan lahaa xitaa aan fuuli lahaa habar toolmoon leehdayo ima soo qabanayaan. Aniga way ituurayaan, laakiin iyaday doonayaan codkeeda ku raaxaysanaya, ma garata?
Waa Habartee?
Waa mid toolmoon lehdo dadka sheegato oo tiraahda caydo dowladnimada oo tiraahda ma jira aqoonsiyo, yuhuud baa lasoo wadayo, waxyaaba ku qudbudayso oo kolley Garxajna way sheegataa, ima soo qabanaya. Eeg, ilmaadeerayaalow, taasoo kale cadow bay u garagashay iyada haddaynu cadowga kasoo ceshan karayno waynu kasoo ceshan lahayn. Qof dee maaragtay dadka yaynan kala erina, dadka aynu urursano inta wax marka aynu hadhowto dowladnimadeenu dhammaystiranto, hadduu doono aynu isku dhilaba rasaasideena isu guranno, laakiin iminka intaynu wax hagaajisanayno, please ina daaye qofkii wax wanaagsan ka hadlaya.
At least ha war bal internet la aqoonsanayo uun, bal qof walba karkaaganaya waxaan calooshaada ku jira hayso.
Haddii shalay xitaa qoladii hore ee mucaaradkii wax xumaysay, dee ilmaadeer haddaynu maanta idhahno ka soo jaro halkay mariyaan mari, dee inaadan waxba inooguma hagaagayaan realityga haddaynu ka hadlayno.
Maasha Allah. Maasha Allah, ma maqlaysaa? Dadka wayna kala bartaan dee dadka muwaadiniinta sugin adeer, dadka muwaadiniinta ee Somalilanderka iyagu xusbi iyo qofka jooga iyo ka imanaya ay kala weyn tahay qarannimadu. Markasta taagnaa xagga wanaagsan inuu iska taago, markasta taagnaa inuu xusu soo dhoweeyo ee halkiisii taagnaan adeerku muwaadin iyo shakhsi danku muwaadin iyo maxaa lagu yidhaha riwaayad kale ka shaqaynayo. Dee qoryihii maxaa la markii hore carar aynu kilomitirka jaray, haddii doonaan si kale u arkayay, haddii qofkii waana ula yimaado wuu xanaaqayaa dee.
Iska daa
Wallahi caabiyo waxaan ku
inaan ka daaye
Anigu eeg, anigu waa dhammaynayaa iminka.
Inaadeer, ha kusoo noqonin, khayr Allah ku siiya inaadeer, khayr Allah ku siiya, ha kusoo noqonin.
Waar yaahe, waar adeer, war khayrka adiga kaama raba in adeere.
Dee maasha Allah, waa sidee qolka waa la afduubay?
waad igu Kula hadli maayo. Maasha Allah, maxaad ka maasha Allah qolka yadaa santarka Anigu 4ta daqiiqa aan leeyahay dee igu qabsan maysid sida akhlaaqiya loo fadhiisanayo.
Qolku waa afduuban yihiin qolki yaa.
Ma reer miyi baa tahay? Ma dadka soo tahriibaa tahay miyiga ka yimi?
Caytamin, caytamin.
Dee maya eeda, saddex jeer labaan shan jeer buu ila hadlay inankani, shan jeer baanan la hadlin, shan jeer baanan la hadlin. Mar walba wuu ila hadlaya, ima yaqaano, ima yaqaano, ismaanaan arag, ima garanayo, sabab igula hadla ma garanayo.
Gelin adeer, ha ka soo gelin.
Igu qaylinina eedo, aniguna wallahi qayladii awood intaas ma qaylin karo, waana habeen.
Haye.
Miskiin malaa topigaa la yar dheeraaday, waan kugu soo celin doonaa, adoo kale waanu kuu baahannahay.
Haye, maya, 2 daqiiqa, 2 daqiiqa eeday aan hadlo, 2 daqiiqada kula iga dhig.
Waayo, labadaa daqiiqo markay teedhiga noqoto soo dhig, labadaa daqiiqo kusoo koob.
Haye, haddaba waxaan labadaa daqiiqa waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo niman yahow inanka hadda hadlayaan ka bilaabaya oo niman yahow, haddii aynu mindi mindi ku taagay iyo reer hebel baa saas iyo reer hebel baa saas, wax reer hebel la yidhahdaa ma jiraan, hal reer baynu nahay. Anigu muwaadin adeerkan kelmaddan aad adeegsanaysaane ee dayacan ee bilaa xigmadda ah anigu ma ihi. Weligay xisbiga Kulmi aanu taageeri jiray, Daahir Riyaal aanu taageeri jiray, mar walba dowladnimada Somaliland dhibta ku timi baanu ogeyn, aanu ilaashan jirnay. Iminka Cabdiraxmaan Ciro kuma taageerayo wax
Adiga shakhsiyan lagaa hadli maayo, common baynu ka hadlaynaa dadkeena si
Haya, waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Isagu shaqsinimadiisu ku hadlaya maxaa markaa
Anigu labada daqiiqa ha iga dhaban, labada daqiiqa iga dhaban. Anigu Cabdiraxmaan Ciro ku taageeri maayo wax aan arko oo qarankayga ku khaldan.
Number one, waxaa ku khaldan dadka noocaas ee waddanka jooga waa in gacan birla lagu qabtaa, waa in xabsiga la geeyaa, waa in maxkamad la soo saaraa, waa in xaakin xukumaa. Waayo qarannimada dhan buu 7 sano meeluu soo fadhiyey. Caqagal maa maanta dee inuu Hargeysa joogo. Aniga waa in adeerkay, waa saaxiibkay, isku meel baan ku korray. Haddisaan fahmin taasaan ka leeyahay. Xukuumaddu maxay ku saxan tahay? Xukuumaddu waxay ku saxan tahay arrimaha dibadda, arrimaha nabadgelyada. Dad aan weligood Somaliland iman oo mambar ka ah oo dad waddankaynala degana oo xukumaya dadka baa waddanka maanta jooga oo ka shaqaynaya dadnimadiisa. Xabad baa lala dhacayay markii hore, wuu joogaa iminka. Haddisaan fahmin nabadgelyada iyo sida dadka ay u ururinayso xukuumadda Cabdiraxmaan waa ku hambalyaynayaa.
Waay.
Arrinta labaad.
Wuu kaa dhacay, eed wuu kaa dhacay, waad kusoo noqon doontaa.
Bal maasha Allah, adoo raalliga ah dee wadanigii baan wada soconba. Bal markii caddo weydii oo aragtida ama la qabtaa dhe qofkii tuushka cararay markii hore kilomitirka jiray maxkamadda saara ama wax la qabto.
Hadda cidna la maxkamadayn maayo buu odhanaya, bal seerkan yara siinaya.
Time, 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 time inagu xidho balanaysi, maasha Allah.
Bal laakiin seer baan siinaya.
Dadka 5 daqiiqo ugu xidh waaye. Marya caddow igu xidh. Waniga horta waxa la yaab leh Ma caqligeenna lagu ciyaarayaa talow?
Adaan ku siiyey.
Ma annagaan dee aqoon iyo maxaan ku dhahdaa?
Oo minute baan ku siiyey, 5 minute kuma baan siinine, ku soco bal.
Hay, anigu waaban dee labaaba iga badan tahay. Anyway, waxaan la yaabay qoladii shalayna lahayd wallaahi sidanaan yeeli doonaa, qarannimadii iyo xayndaabkii iyo dastuurkii ka baxay. Ninkan la leeyahay, maxaan ku dhahdaa, iminka laga sheekeynaya, ninkii Twitterka yimid X spaceka ee lahaa anu Soomaaliya wax la yidhahdaa baan aaminsanahay, soo mu ahayn? Maxaa annaga noola kaga dhigay qof nebiya? Waxaasoo dhan waxa loo samaynaya waxay ahayd waa suntii lagu soo kala qaatay buurtii Gacan Libaax. Anyway, waa wax iska cad, waa wax dee banaanka yaallay ahayd moogti. Waxaa la islahaa haddii kursiga meesha
Cabdi, taa ay nagu celinba ka nimi iminka iyadoo xukuumaddii maxaafida baynu weydiinaynaa.
maya, miyaan malaa'igna lagaga dhigin malaa'ig yaan laga dhigin, malaa'ig yaan laga dhigin. Marka dowladdan wada boogta ah ee jilicsan ee waxaan kuri qofkii hadlaaba Eeg inaadeer dadka doonaysa inay caawiso diinka
Haya Cabdi Cabdinaasir, ma maqlaysaa? Waynaad wax fahantaa. Hadda sideeda hadda iyagoo maxaafida in dadkii sidaa ahaa la iska fogeeyeen kale ma wada qabaan fikirka.
Aniga waa siyaasadday ka mid tahay.
Hay, faham.
Eeg, xeerarka siyaasadda, qodobada siyaasadday ka mid tahay. Qofkii shalay aad wax ku dumisay inaad dee afka kaga istaagto ama aad dee sunayso ama aad qoorta ka jebiso ama aad xidho waa wax iska caadiya, waa wax weligay soo jiray, waxaynu la yaabayna maaha. Laakiin kan lagu shaqaysta anagu maanaan ahayn, maogtay? Annagu waxaanu ahayn shalay muwaadiniinta reer Somaliland, maantana waxaanu nahay muwaadiniintii uun oo weliba diidaya boogihii shalay aynu arkaynay inay maanta haddana soo ifbaxaan. Anyway, itaalkaasaaba nugu tunnaaba, inkastoo iminka ay darbadi ku soo socotoba, darbad baa ku soo socota. Waxaanu isleenahay xeerarkan ha la ansixiyo, Maraykanka Donald Trump dhag ha ka dhigo wax walba. Donald J Trump waa wixii ka dambeeya tv ku soo socda nimankani waa la sheegayaa iyadoo booskaara waxaan kuursaa u qodobaysan baanu soo dhigaynaa. Waxaanu leenahay landariska minbari ilaa min galbeed falanqeeya, war sidee lagu yimid meesha? Ma xeerkii go'da yarba mise waa go'da weyn? Waa waxyaabahaasoo dhan naqshadahaasaanu ka sheekaynaynaa. Waa ku sidee waynu falanqaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxba looma qarinayo wax laysku wallaahi labada sane ugu dambaysa ama saddexda sane ugu dambaysa waa inuu dhiikar ku dhaca, waa inay xishoodaan, waa inay ogaadaan muwaadiniinta yacni Somaliland ee 7da milyan ah ay cunaha qabteen, ay waxay doonaan ku sameeyeen.
Inaa dadku ma Taas laftigeeda seerow adiga laftigeeda dee inaga yaree Cabdinaasirow inaa burka inaga yaree
Ya. Ha, may iminka ictiraafkaanu sugaynaa, maasha Allah, iminka ictiraafkaanu xaq dhowraynaa.
inaa burka inaga yaree
Ha, taasaanu wada leenahay, laakiin wixii loo kala ah war ninka waxaan ku uri boogahaasaa la damqi doonaa hadduu Ilaahay may ku socda.
Igu xidh, igu xidh, maasha Allah.
Inaadeer horta aan waan necebahay midi midi ku taagta, inaga ilaaliya. Waxa fiican inaynu waxa fiican ee wixii la mucaaradayo ee jira waynu mucaaradaynaa, laakiin reer inaynu mucaaradno maa. Qofkuna hadduu isagu si wanaagsan u hadlo inaynu nahno shalay buu nooca ahaa ee maanta muxuu hadlaya. Liibaan baa shalay halka minid ee aan kaa qaatay waan kuugu dari doona, dabadan kaaga daraya ee in yar isug.
Aad igu xidh.
Shalay Liibaan baa ogeydeen halka uu marayay, kuwa dee yacni cadowga Somaliland u adeegayay. Waxaynu waxaa dadka reer Somaliland ku tashadeen oo sharcigii u jabiyeen in dadkeennu uunan kala tegin. Marka ilmaadeerayaalow, innaga laftigeennu dee innaga waa aynu taa ka shaqayno. Marka wax qaldamaana aynu si toosa u sheegno hana waxaasaa qaldan, laakiin shalay baad waxaa samaysay yaynan ku eryan, laakiin maanta maxaa qaldan baa fiican aynu isugu nimaadno. Ku soco Abi Casow, halkaaga minida waan kugu dari doonaa insha Allah.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay sida runtii ilbaxnimada ku dhahantaad qolka inoogu daadihinaysid doodana inoogu qaybinaysid. Number one aan ku socdo.
Horta Somaliland baynu dhammaantiin marka wada hadlaynaa. Shalay ma joogno, maanta ayaynu joognaa. Insha Allahu tacaala u malayn maayo in khaladaad dhacay dhinac kastaba ka dhacaane, ama dadkii shacabka ahaa ee reer Somaliland ama xukuumaddii ama dadkii xisbiyadii qaranka hore, waxyaalaha noocaas aynu uga socon, waxba maanta ku laaban mayno si wax u dhaceen iyo yaa sameeyey waxyaalaha noocaas, waa ku daalayna. Aan Somaliland ku socdo. Somaliland waa nation weeyaan la aqoonsaday xilligaynu isla ognahay dhammaanteenba. Labadii waxaan jiraa 1960 baa la aqoonsaday, 26 June aqoonsi caalamiga la siiyey. 5 days kadibna koonfur baynu ku darsanay without condition. Hal condition baa la haystay ama hal shuruudood baa meesha lala tegay. Dadku ma sheegan halkaa shuruudood. Shuruuddaas waxay ahayd waa in la helaa shantii Soomaaliyeed oo mida. Waa shuruudday sitee dadkii meesha ka tegey, 33-kii qof biyada ahaa ee maxay ahatay koonfur tegey. Aan soo dhaafnay xilligaas, wixii aynu kala kulannayna waa loogaa. Waqti dheer ka dib Somaliland dib bay cagaheeda ugu istaagtay wax kastoo lasoo marayba. Nation haddaba maxaa adduunyadu ku aqoonsan kartaa? Ama waxaa lahaa state elementska, waxyaalaha stateka looga baahan yahay ama dal ahaan looga baahan yahay, waa inuu hayaa population, waa inuu haystaa rasmi, waxaa lahaa permanent population oo kale, waa inuu haystaa defined territory, xuduudo sugan oo la yaqaano. Xuduudihiina waynu leenahay, waa ogtiin, xuduudo caalamiya oo weliba ku jaan go-an wixii la odhan jiray 1963 borders ama 1964 African Unionka xilligii maxay tahay wax lahaa act baa soo baxay lahaa article 1964 baa lahaa colonial borders in la ilaaliyo. Xuduud caalamiga Somaliland markaa ay leedahay waa taa. Markaa haddii la sameeyey xilligaas Afrika dal Afrikada runtii ay ka soo dhex baxeen, iyada lafteedu qayb ay ka ahayd. 55 bay maanta ku noqon lahayd. Marka xuduud caalamiga way leedahay. Qodobka saddexaad waxa weeye effective government. Effective government, dowlad shaqaynaysa ama functional government way haystaa Somaliland. Waa dowlad shaqaynaysa dhowr iyo 30-kii sano ugu dambeeyeyba oo dhammaystiran oo doorashooyin gashay, nooc kastoo dowladnimo ay tahay buuxisay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waxaa leeyahay capacity to enter into relationship with the other states ama other countries, inay leedahay awood ama siyaasadeed ay xidhiidh caalamiga kula samayn karto wadamada ama dowladaha jiraanka ama dalalka kale. Xidhiidho badan bay Somaliland ay leedahay oo adduunyada ay la leedahay meelo fara badan, baasaboorkeeda lagu tagaa meelo badan. Shuruudihii markaa afartii shuruudda way buuxisay ee dal lagu noqon lahaa ee Somaliland markaynu ka hadlayno. Laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii xambaari lahayd ee qaadi lahayd ee message-ka geyn lahayd fagaarayaasha caalamiga ah. Cidda maanta mas'uuliyaddu ay ka saaran tahay xukuumadda xisbiga Wadaniga garweenka uu ka yahay Farxaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aniga laftigeygu dee muxaafad aan ahay, ka midna aan ahay. Waa waajibna saaran weeye maanta annaga sida aqoonsi caalamiga dalkan aan ugu keeni lahayn shacabka reer Somaliland ee isagoo isku duwan, mucaarad iyo muxaafadba, garbaha iyaga ay u istaagi lahaayeen. Waa mid loo baahan weeye taasu waa mid aanu ka codsanayno, waa mid shacabka reer Somaliland maanta dee waa maalintii qaran.
Laakiin Haddaa xukuumadda tihiin halkaa Marya Cadow, halkaaga minid baan lagu siinayaa inaa idinka laftigiinu dembigaa gasheen. Anigu inankaas si wacan buu u hadlo, laakiin adigu xoogaa yara guul wadayn badan baa kugu yara jirtaa, laakiin inankaas si guud buu u hadlayay. Inaad saamaxaad ka dalbataan dembiye ah xusbi ahaan ku gasheen ma fiican tahay? Markaasaa arrinta laftigeedu ay sii sallaxnaanaysaa. Bal ku soco.
Horta dee xisbi waa xisbi ballaaran, waa xisbi Somaliland oo dhan ay ku jirta. Haddii ashkhaasi ay gashay, ashkhaastaas ay ku kooban tahay wixii dee laga tabanayo iyo haddii ay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland nusqaan iyo hagardaamo ay u geysteen. Maihi qof dee maxay tahay ka difaacayo halkan. Aniga lafteygu dad u fadhiyo difaacaya dadkaa sheegaysa nooc kastoo ay yihiinba ma difaaca anigu dadka.
Laakiin annagu xukuumad ahaan baanu u haysanaa ama xusbi ahaan, yacni markii uu mucaaradka ahaa inuu dembi qaran galay baanu u haysanaa. Bal arrintaa miyaa iska
Maasha Allah, u kaadi Marya Cadow. Dembiyada kale aan isku haysanaa waxay tahay iyadoo maxaan ku dhahdaa ayay xisbigii Kulmiye uu shaqaynayay iyo golihiisii wasiirada oo dagaalna uu ka dhacay Laascaanood ayaad warqada qorayseen oo beeshii caalamka iyo international communityga aad warqada u qorteen. Bal ka warran annaga Donald J Trump haddaanu warqada u qorno oon ictiraafka maarata aan nidhaahno balniyaho 10-ka sane dambe balna sii, bal ka war.
Inaad taas waxa weeye eedayn aan shalay raatoona aan lahayn weeyaan, oo dee qofku dee eedayn wuu samayn karaa, wax caddayna looma hayo. Waan maqlayay in badan doorashooyinku intaay dhicin badan arrimaha aan maqlayay, dee arrimuhun bay la mid yihiin. Marka ma jirto meel xisbiga mucaaradka ah ee Wadani intuu waraaqa ku qoray official uu gudbiyey maxay tahay bulshada caalamka ama international community uu gudbiyey, ma jirto haba yaraatee. Taas waa waxaan caddayn waana ku tiri kuteen weeyaan, waana waxaan maxay tahay aan la caddayn karin weeyaan. Laakiin waan odhan karaa dee wax kasta. Taas waa taas. Laakiin ashkhaasta aad sheegaysaan ee dembiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka galay ma difaacayaan, qof difaacaya ma ihi. Waana arrin qaran, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taalla. Haddii dee court la geenayo, haddii maxkamad lagu soo iyo haddii la cafiyo shuruucda dalka ay cafidaba, Ee waxa weeyaan waa wax u yaalla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharciyadiisa iyo maxay tahay maxkamadihiisa. Taa intaasaan kusoo ururinaya, aan hore ugu socdo. In Somaliland waynu wada leenahay dhammaanteenba, xillina dee waynu challenge wax la habaa naga dhexeeyo, doorashooyin baynu galnaa, shacabka reer Somaliland baynu ku tartamnaa. Taas wax local issue weeyaan, waa arrimaha inaga hoosteena weeyaan. Laakiin markaynu tahay waxaanu national interest markaynu wadno ama wax guud oo ummaddu ay wada leedahay, dhammaanteenba waynu ka wada simannahay, isku mid baynu ka nahay.
Haddii aanu waraaqaha caddayn keenno, halkan soo saaro oo aanu keenno, maxaa iskaga difaacaysaan? Oo waxaan sal iyo raad lahayn baa tidhi.
Waa waxaan jirin weeyaan.
Ku socotaa.
Dhamaysta halkayga minid. Waa waxaan jirin oo waxaan shalay raadtona lahayn, waa arrin ku tiri kuteena weeyaan. Waa anigoo maanta aniga lafteygu maxay tahay dee waxaan doono dee waan ka odhan karaa xukuumaddii hore talada dalka
Haddaanu caddayn keenno baan ku idhi, haddaanu caddayn keenno ka waran?
Haddii caddaynaa keentaan dee waxa weeyaan aad soo caddaysaan, dee waa meesheeda, waa waxay leedahay bay leedahay, laakiin wax jira maba ahaba haba yaraatee, hoostaan ka xariiqaya.
Waayo, waa yara indha adag tihiin, waayo iska soo dhammayso.
Waxaan doonayaa oo kale inaan shacabka reer Somaliland u sheego in dowladda Maraykanku maanta iyo wadamo fara badan, saan horeba idinku sheegay, waxay u heelan yihiin sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad aqoonsigiisii maxay hatay loo aqoonsan lahaa ugana mid noqon lahaa.
Yaa keenay aqoonsiga haddaan su-aashaa idin weydiino?
Waa arrin waqti badan soo taxnayd. Madaxweynayaashii kala horreeyey ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne Cigaal laga soo bilaabo, oo isagu dee dalkan dhibada u taagay, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii maamul daadejinta Somaliland sameeyey, in badan maxay haytay Somaliland meelo badan, fagaarayaal badan u tegey, UK aynu ognahay, Chatham House meesha laho khudbadaha ka jeedinayay, ay imanayaan wax lahaa African Union 2005, weliba arrintaa aqoonsigu miiska ay saarayd, waxyaalo badan runtii fudaydiyey. Dee qayb ka ahaa.
Soo koob dee, milkaaga waad dhamaysatay.
Waxaan kusoo ururinayaa madaxweyne
Laygu wadaa report baa laygu wadaayo, maaragtay, Allaha sahlo.
Madaxweyne
Miyay ku riboodayaan?
War waa inaanu TV-geena iska furnaa, sidana si maaha.
Waa niyow follow gareeya Seer Cabdirasaaq, follow gareeya.
Waxaan kusoo ururinayaa
Reer Somaliland, Seer Cabdirasaaq follow gareeya gidigii. Linkigana u taabta dadka qarannimada ka shaqeeya dhammaantiin, linkigana u taabta Seer Cabdirasaaq. Wallahi waa oday qaran baan u aqaanaa, waa nin dhexdhexaad aan cidnaba isagu u hamran, ciddu doonu ku tufa, ciddu doonu ka xidha, laakiin habeen qura ma arag isagoo arabka ka xidhay, arabka wuu u yar turaa. Soo koob.
Arabkiisana dee odaygu waa laga yaabaa inuu dee markuu doono malaa, waxaan malaynaya.
Aniga arabka wuu u turaa, habeen qura arabka kama xidho, laakiin isagu.
Aad iyo aad. Waxaan kusoo urinaya hadalkayga, madaxweyne Siilaanyo isna dee meel buu dhigay qarankan oo dee weyn ogeyn madaxweynihii horumarka iyo maamul daadejinta iyo waxaan ujeedaa horumarinta iyo Somaliland dee meelo badan wax badan uu dee sameeyey baa maxay tahay oo taariikhdu ay qoraysaa uu kaga tegey. Madaxweyne Biixi isaga laftiisa halkiibuu ka sii qaaday. Wasaaradda waxaan jeedaa tan aynu ka hadlayno wax badan buu ka geystay. Anigu dee ka xistii mayno madaxweynihii waxyaalihii muhiimka ahaa ee dee Somaliland aqoonsigeeda uu ka geystay. Waa waxa dee waxna qofku waa positive iyo negative labadaba waa leeyahay. Labadaba dee.
Waaye, markaad kelmadaas one question ka kusoo tif, Muuse Biixi positivekiisa iyo negativekiisa keebaa badnaa?
Wallaahi positivekiisa iyo negativekiisa dee horta arrimihii gudaha weyn ogeyn in dee gobol
Ma iska daa, eeg waxbaha kala eeg, waxa uun taasaa badnayd unbaa ka fiican. Eeg, ma positivekiisaa badnaa mise negativekiisa? Anu kelmaddaa un baan kaa doonaya.
Ma laba labayn maayo, xaqiiqdan anu waan dul istaagaa, negativekiisa madaxweyne Biixi badnaa, xaqiiqda dhabti waa taa.
Okay, waaye, waa adigu waa dhinacaad adigu iska taagtay, waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waa because idinku qoladii de mucaaradkii baa ahaydeen, waa negativekiisu idinmaba muuqan, idinka positivekiisu idinmaba muuqanayn, laakiin negativekiisu unbaa idin muuqanayay. Waaye, waxaan 3 minutes siinaya Caabi, ma badiyo hadalka. Caabi baan siinaya, dabeedna Iimaan baan siinaya, Morris, markaa dabadeedna qolyahan dambe imka soo galay Jay. Soo dhawow.
Ha.
Caabi, 3 minutes baan kugu xidhaya.
May, anigu one minute in ka yar baaban hadlayaa dee seer baan
Iska qaado, iskaga daashan daashood.
Ha, seer baan yar, seer marka carabka la yar taabto wuxuu noqdaa muxaafid moogte oo xagga kale.
Waa nin Carabka habeen qura kama xidho moogtahay isaga laftigiisu. Wallahi bilahi waa qabyaalad soconaysa.
Intaa seer baan intaa odhanayaa. Niyo anigu shacabka Somaliland dee iminka dhammaanteen waxaan u wada faydannahay rajada muuqata iyo haddaa la ka dhigo himiladii dadku u socday oo meelaha kaleba cidi aad u eegi mayso. Marka anigu dee su-aal baan isweydiinayaaba, miyaan rajadani wada muuqan markii horeba? Ila muwaadiniinun bay ahayn, dowladduna waa tii, dadkuna waa kii. Shacabka Somaliland dowlad bay doorteen, dee dowladda weyna tooshka daba qaadanaa. Anigu taasaan idilaaye, ama aqoonsi ha keento ama ha seexato. Waxaan ku xitaa haddii wax wanaagsan qabanayso wayna muus xagga hore ku daadisaa si u siibsiibato ama qoyar ku tallaabsato. Ya marka aragtidaasaa qabaaba anigu caawa.
In badan baanu waxaan ku uri meel walba sii gufeynayna. Caawa anigu waxay bedelayba waan arkay. Barasaabkii Maroodi Jeex baa shalay hadlay, moogta inta waraysi laga qaaday. Marka arrin buu ka hadlay, intuu ka hadlay buu ayaa midhaa lagu yiri arrintaa waa inaad ka joogtaa. Maantu haddana raaligelin bixiyey, isuu kuleeyahay hadalkaygii baa si kale loo dhigay yaa oo xaafadda madaxweynaha ka mid ahay buu kuleeyahay. Subxaanaka, ina wuxuu ka hadlayay markaa Maxamuud Xaashi oo lalahaa isagaa waxaan wareejiyey arrintii maalmahayna haysatay. Markaasuu dee caddayn lagu caddeeyay hadduu dembi galay oo markaa inta caddayntii la keeno dee dembigu leeyahaa la saaro. Dee arrintii caawa uu ka baxay haddana waxaase telefoon baa loo soo diray. Marka dee waaba cajiiba haddii telefoon laysu soo diray. Marka waddanka xukuumad baynu u dooranay, dowlad baa ka shaqaysa. Dee dowladda weyna ka shaqaysa, la timaadaa kartideedii, la timaadaa maxaa lagu yahaa siyaasadeedii, la timaadaa iyadoo wax wanaagsan wadaba haddii doono laga duwayaa oo lagaga qaylinayaa adkaysigeedii iyo qancintii dadka ay ku qancin lahayd. Dee innagiiba hor cararaynaba ka war. Marka anigu intaasaan idinkaga tegaya, waa idin salaamaya.
Waay.
Xuquuqul insaankana dee waa in laga shaqeeya.
Seerow, dee waad hadashay, miyaad ku noqon?
Mee arrin baan ilaaway.
Damay waad Caajiseen malaa, waad caajiseen, bal ku socda.
Haa, sugi, arrin baan ilaaway, waan ku daraya. 7 sano oo madaxweyne Biixi joogay, 41 suxufi baa ayaa la xidhay ama maxkamad la saaray ama la xukumay ama waxa doontaba ha noqotay. Dee xukuumaddeeni maanta dhowr iyo soddon bay sii socotaa iyadoo 10 bilood baraysa.
Niyo horta imika xukuumaddu waa muxaafid baa mise waa mucaarad?
Ku darso, afar baa la xidhay maanta.
Hade koob dhowr iyo soddon bay maraysaa. Marka 5 sano ina sii gaadhaysaa bay nila tahay. War waa idin salaama.
Waay caabiyow, kelmadaasan doonay qof walba inaan weydiiyo. Muuse Biixi negativekiisa iyo positivekiisii keebaa badnaa marka aadan ka as maxaafidnimo aadan u eegin, aad Ilaahay dartii u eegto oo yacni bal dalka.
Anaa ugu hormaraya, anaa ugu hormaraya.
Dee aan adigaan kaaga tegayaa bay isuginahay.
Abo iida, anaa qorigaa la soo baxay, iida inaade.
Isuginaad mee adigu meelo badan baad gelaysaa.
Waan ku siinayaa Seerow, adaa ku xigaayaba kelmadda.
Anigu waxaan qabaa madaxweyne Biixi positifkiisaa badnaa. Wuxuu isu taagay in dadkeennu sharciga ku dhaqmaan, wixii uu qaban karayana qabto, hay'adaha iyo waxaanu daba ordan iyo wax kale dadkuna wax la soo baxaan oo gacantooda wax ku qabsadaan, hadday ganacsi tahay iyo hadday shacab tahay. Laakiin maalin laba siin one chance.
Wallahi taasaa.
Haladeegnimo iyo karti ayuu kaga baxay 7daas sano iyadoo dariiq kasta loo taagay.
Wallahi.
Maanta waxaan dhinac dhigayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, 6 bilood kaga bixi kari maayo haddii sidii la isugu taago dariiq kasta. Wax kastuu taagan yahayna la yidhaahdo waxba kama jiraan.
Maalin hore ku filahaa wallahi haddii tii Muuse loo galay loo galo. Okay, waay, aad baad u mahadsantay. Bal Seerow, kelmadda adiga laftigaagu adiga yidhi anaa qorigayga qaadanay.
Madaxweyne Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay maaragtay Haa, wuxuu ahaa geesi horta tol waaye aan kuu sheegay.
AK forty seven kaaga la soo bax adiguna. Wallahi waa runtii.
Ahaa sidii berigii SNMta iyo qadiyadan Somaliland horta waxay ahayd nin qanjaha jooga, laakiin waxa de walaaladiibaa maxaan ku dhahdaa midi dhabarka kala dhacay, geed baa loo galay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax iska celi buu is yidhi, ilaa ciidankii baa la kala dhex galay, ilaa maxaan ku dhahdaayay ii sheeg jabhadaa lagu sameeyey. Markuu saa u qabsaday markiiba waa tii buurtii Gacan Libaax la tegey, tii kalea ku xigtay Caara. Haddana madaxweyne Muuse Biixi cid gaari kartaa haba yaraatee male, waaba mujaahide, nin dalkiisa u soo halgamay oo taariikh leh oo geesiya oo aan marnaba qarannimada Somaliland looga baqanayn buu ahaa. Qaladkuu doonaha sameeyo, qofka wanaagiisana waa la eegaa, ma ogti?
Marka eeg positivekiisa Negativekiisa marka la isbarbar dhigo
Geesinimadiisaa la eegaa, la eegaa. May, waa laga daba shaqeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi odayaashiina ka daba shaqeeyey, ganacsatada ka daba shaqeysay, mucaaridkaa ka daba shaqeeyey, daata cidluisa soo istaagay mooyaane waa geesi. Ma ninka Xasan Sheekh Maxamuud ictiraafkii ka saxiixay Geesi buu ahaa.
Okay, ma laga yaabaa ma laga yaabaa eeg geesi buu ahaa, eeg ii kaadi. Ma laga yaabaa Seerow, Seerow, ma laga yaabaa Xagga siyaasadda iyo qabowguan ku yar wadinoo isaga laftigiisu inuu geer kulul ku shaqeeyey?
Ciddii hadashaabaha iska hadasho. Intaasaan wax loo dhiga lahayn markaa. Ah Haayo, waxa keenaya Mar haddii laga daba shaqaynaayo oo mucaaradkii uu ka daba shaqaynaayo oo odayaashiinii ay ka daba shaqaynayaan oo ganacsatadii ay ka daba shaqaynayso oo maxaan ku dhahdaa ilaa ciidankii la dhex galay oo jabhada lagu sameeyey oo maxaan ku dhahdaa isha cadowgii loo soo raacay, ya muxuu markaa muxuu qaban karaa?
Taas laftigeeda ma laga yaabaa? Ya.
Dee intay ku dumi lahayd waa inuu isaga tagaa markaa sharaftaa wax walba laga raacaa.
Maya, geer kulul baa Eeg, eeg, maya, ifahan.
Madaxweyne markaa waa nin sharfan oo geesiya. Ha.
Eeg, markii Caare uu yara fahmay, Caare wuu laaluushay, uu iska diray oo halkaa jabhaddaa Caare wuu ku guulaystay oo waatuu iska diray, iska laaluushay. Ma laga yaabaa intii waxaynu iyada laftigeeda arkaynay 14 sannadood dagaal Ceel Afweyn ka soconayay oo soo afgo-ay xukuumadan la dhammaaday eegata.
Wax laga dambeeyaan kur waa shirkii Gacan Libaax.
Dagaalkaas
Waxaasoo dhan horta waa inaad fahantaan, ma ogtay? Ninkan marka la doortay markiiba buurtaa la fuulay, shir baa la qabsaday, waa la soo shiray.
Dagaalka Ceelaf Weyn wuu ka horreeyey ee fahan, dagaalka Ceelaf Weyn Kulmiyuu bilaabmay, xusbiga Wadani buu dagaalka Ceelaf Weyn la bilaabmay.
Waxyaabihii lagu dhaqaaqi lahaa.
Eegada, sowma ogid Muuse, eeg, sowma ogid xusbigan Wadani iyo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabtay Siinayo doorashadiisu way wada socdeen, sowmaad ogeyn? Markaa kusoo baxay bay ahayd. Marka dagaalka Gacan Libaax iyo way dagaalka Ceelaf Weyn iyo way wada socdeen xusbiga Wadani. Iminkana dagaalkii Gacan Libaax, Ilaahay subxana watacaala inaguma soo celiyo, Wadani buu la dhammaada. Doorashadii saa ay u heleenba waa kuwii shirki galay, iyagaa dhameeyey. Marka halkaa waxaan ka watay, eg, Wadani wax badan buu dalka dhibaato badan buu geystay, balse ma laga yaabaa
Maasha Allah, maasha Allah, waxaad ku darsataa Wadani markuu soo baxay xusbiga noqday, ergey bay u dirsadeen reeraha iyo isku dirka iyo waxyaaba badan ka shaqeeyay. Ergeygaasi maalintaa wuxuu tegay bari. Bari dadka deganina waxaa la odhan jiray Habar Lamaan, lama kala aqoon, iyagaa isku reer ahaa, iyagaa isku qolo ahaa. Maalintaa wuxuu kaga dhex dhawaaqay reer hebelow iyo dhulkiinni. Maalintaasuu dagaalku bilaabmay wixii ka dambeeyey.
Waddankaasi kaasi kumuu ahaa ninkaasi?
Cadde Guduha miyaanu ahayn? Garxajis bari ninkii soo saaray weeyaan.
Ma af muxuu yidhi Cadda Gude balgarxajis?
Dadkii wada yaallaan laba kala aqoonba.
Okay, waaye kelmaddaa marka ma laga yaabaa, eegada eeg, waxaa see dhexdhexaad ahow, ma laga yaabaa marka Muuse laftigiisu inuu xagga diblomaasiyadda halkaas caqabadi kaga timi oo uu geer kulul ku kaxeeyo, uunan diblomaasiyad isticmaalin? Xaajadiisu geesinimadii iyo diblomaasinimadii way kala duwan tahay, moogta.
Dee muxuu isticmaalaaba inaadeer? Halkee ay ka bilaabantay qallooco? Qallooco wuxuu ka bilaabmay madaxweyne Muuse markii lagu dhawaaqay inuu helay, maxaa lagu yahaa, doorashadii. Soo in la sugo ma ahayn? Halkaasuu Cabdiraxmaan intuu ku dhawaaqay buu dadkan u tanaasulay, laakiin doorasho xalaali ma dhicin. Muxuu geliyey dadkii? Dadkii wuxuu geliyey in la boobay. 7 casho kadibna maxkamad miyay tegeen haddii doorashada saluugsan yihiin? Ee waxay yidhahdeen komishinka waan kala noqonay kalsoonidii iyo cagaar dhulka u dhigay. Marka bulshadii waxay u arkaysa loo geliyey bulsho la boobay. Cabdiraxmaan baana geliyey, khudbadiisii baana ku jirtaa.
Waayo, Iimaan baynu siinay.
Soo Haa, waa dhaweyn adeer, aad baan idiin salaamaya.
Iimaan, soo dhow. 5 minutes baan kuu saara.
Haye, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waa dedejinayaa. Horta dee meelo badan baa la taataabtayoo muhiimaddu waxa weeyaan uun iminka maxaynu nahay? Qaran baynu nahay. Markii horeba dee qaran waynu ahayn, laakiin dee mucaarad iyo maxaafid iyo waxyaalo foolxun iyo is eryad waa jiray. Iminka xukuumadan iminka wadanka timi waynu garanaynaa, dee isuma sheegayno, dee taariikhdu waa mudan, ma garanaysaan, oo dee way qoran tahay oo wax cidi ma garanaysaa tirtiri karta maaha. Wixii dhacay waynu ognahay, horeyso iyo dambayso. Muusaan markan ku horeeyo, Muuse 2000 iyo waxaa la doortay 17-kii. Xusbigan Wadani ee uu ka guuleystay maalintiiba waxay ku dhawaaqeen inaanay u aqoonsanayn madaxweyne. Qaadacaadii ay madaxweynenimadiisa qaadaceen, dhibaatadii ka dhalatay uunbaa horta wadankeena muddadaa iminka 7da sano ah ee uu Muuse xilka hayayba gilgilaysay oo ilaa reeraha gasho, meel walba gashay. Anigu xay baan ahaa markii lagu dhawaaqayay, maxaan idhaahdayey, in reeraha aad la isugu diro hubkiiyo lacagta iyo, maxaan idhaahdayey, lalahaa heble imisaad dhigaysaaye. Telefoonka ninka Liibaan la yidhahdaa u furtay ee uu lahaa halkaasaa lagu laynayaa reer la yidhaahdo Idarays bay Habar Jeclo isugu tagtee ka kacaayda uu hayay, ee habar weliba dahabkeeda sidaa u dhigaysay tolla ayay ka kacayda la hayay. Waxaasoo dhanna xusbiga unbaa ka dambeeyey. Reerkana dee sidaa dadka khaladka loo geliyey unbaa loo geliyo. Dee waxaa layidhi reer baynu nahay, reer hibe la yidhaahdo wax loo diidan yahay. Xaqiiqdii waxaa la yidhi jinni ninkii saaraa ninkii keenaa saara. Iminkana waxaydun maqasheen sheekadii way soo afkooday markii xisbigii Wadani kursiga koray. Inagu caame ma nihin dee iyo dad bilaa caqliya, wax walba siday u dhacayeenna waynu ogeyn, siday wax noqdeenna waynu aragnaa. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeye un jinni ninkii keenay baa saara. Dagaalka ciddii bilowday unbaa iminkana soo afjartay. Waxba yaan lagu afgobaadsan Muusaa waday iyo kanaa waday. Annagu caamadee ma nihin. Muuse dagaal ma wadin. Muuse wuxuu ahaa haliyey buu ahaa, dalkiisa horena ugu soo halgamay, iminkana islahaa meel gaadhsii. Isaga laftiisana waxbaa ka qalloocdayoo waxaynu dhex joognay wadan yar oo aan ictiraaf caalamiya adduunka ka haysanin.
Oo aan kala dambayntii iyo dowladnimadii aada u shaqaynaynin oo dee aanay awoodeennu inoo saamixin. Laakiin isagu intii taagtiisa ahaa wuxuu is yidhi, dee dowlad bayduntiina, dowladnimada dadka ku dhaq buu is yidhi. Laakiin dadkeennii oo balaayo iyo baas kale ku dhex jirto, oo xusbiyo kale oo jambala tuuraya ku dhex jiraan, oo xumaan dadka shaqaynaya ku dhex jiraan baa arrintii kala tuuray. Muuse geed iyo gelgelinba waa loo galay. Xitaa dagaalkan Laascaanood iyo dadkan bariga Sool ka soo jeeda iyaga laftooda waa la geliyey dagaalka oo waa lagala shaqaynayay si Muuse meesha looga tuuro. Dee markii dambe ay xaaladdu si kale isku bedeshay. Marka waxa weeyaan, horta wixii dhacay way dhaceen oo dee marag iyo markhaati baynu kana. Dad baan arkaa meelaha iminka annaga caamana moodaya oo de ka sheekeeya oo yidhaahda nimcaynu gallay, waxa weeyaan Ilaahay bayna dhaafiyey, hog baynu gallay. Waayo cidda loo sheekaynaya waxaa loogu sheekaynaya annagu macaamaanunay soo naga xayga ahaynay soo taagnayn maaha. Dalkan ciddii dabka gelisay uunbaa iminkana dabkii baktiisay, cid dab ka shidaysoo kalena ma jirto. Dadka kale ee xisbiyada kale, dee ile cid walba xusbay ku tiirsan tahay, in arduminta dalkan kama shaqeeyaane dalkan iyo wanaagiisa iyo sharaftiisay ka shaqeeyaan. Maantana iyagiibaa kursiga ku fadhiya, iyagoo dhiig faraha geliyey oo la ogayay waxay sameeyeen, oo ciidamadii dhabarka iyo madaxa ka wada toogtay, oo kuwii Sool soo baabi'iyey, oo fartay doonaanba qoreen, oo maragoodii iyo markhaatigoodiina iminka jeebabka ku watuu geed iyo gelgelinba u fadhiyo. Shan iyo habeen walba 150 jabtar uu soo dhigo oo warbixina heedhe. Dee waxa weeyaan, ila inagu caamamanihin oo cidi riwaayada nagama dhaadhicin karta. Waxaynu leenahay uun, war waa laydinla shaqaynayaa, istoosiya uun idinku, waa laydinla shaqaynayaa. Annagu dalkaanu leenahay, adeerku muwaadin ma nihin. Waxa weeyaan qarankan ilaa Riyaale ilaa Cigaal ilaa tunowda aynu joogno, war qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dadka reer Somaliland baale. Laakiin ninka isagu markuu adeerkii kursiga fadhiyana dee qaranka ah, maalintuu adeerkii uu kursiga ka deganaa dee meel kale kasoo jeesanaya, waxaan ku iri ka kabridanaya in adeerkaasaa, waxaan kugu iri waxaan jirin ah oo aan dee qadiyad lahayn, ma garanaysaa? Waxaynu leenahay un inagu amarow xaasil Somalilander baynu, Somalilandernimadaa ina deeqda, qarannimadaa ina deeqa, dalkeenoo wax noqdaa ina deeqa. Maanta waad aragteenoo halkaasa waa laysku tiirsan yahay, waa laysku wada duugan yahayoo haddii duulaan laynagu soo qaado, dee inagoo waxaan kugu iri gacmaha is haysana ayaynu wajahaynaa, cidina inaga adkaan mayso, cidina ina dhibaatayn mayso. Laakiin shalayto dee wixii inagu dhacay 200 ee sanee soo socda, gunnimadii inagu dhacday ee xisbigaa Wadani inoo geystay inagama hadhayso. Laakiin Ilaahay wuu inoo culuq celin doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Inamadeenna halkaa ku xidhxidhan xitaa waxaan ogahay inay iyagu gacanta u geliyeen cadowga gacanta ku haya. Waxaasoo dhan inagoo og, haddana xal baynu raadinay, aynu door bidnay inaynu maadaamaynu arkayno halkuu xaal marayo, qayb ka midii dalkeenii, maxaa dadkeenii ay cadowga lasoo safanayso, inaynu kursiga saarno ninkaa dee wax walaaqaya ee Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo. Waxba Cabdiraxmaan Ciro yaanu iska dhigin sikhi, dee wuxuu ahaabaa buugtay ku qoran tahay, waa qoraal dee ilan riwaayada cidi isuguma sheekeyn kartee. Hadda iyadan waxa weeye dee ictiraafkii la keenay ee aynu garanayno ciddii keentay iyo baarlamaankii adduunka ee loo igmaday ee u ololeynayay, lobigaraynayay, hebel iyo hebel ahaa ee Hargeysa la isugu soo baxayay, idin ogeydeena boodharka aynu u sameynaynay ee ilaa iyo maalintii socday lacagta lagu bixinayay, iyo Muusihii aad ogeydeena gaadhiyeed madow iyo dalladaha sidaa loogu gelbinayay ee kasoo Maraykan kasoo degay, halkaasuu ictiraaf ka yimi. Iminkana isagoo bisiloo badka saaran unbuu u yimi madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland iminka meesha u yimi. Hase yeeshee wax tallaabo isagu qaaday xataa la-aana maynu arag, mana hayno. Allayle inuu yidhi uun maalin intuu meelisa soo taagay 193 dal miyuu yidhi ayaan waraaqa u qoray mooyaane. Marka waxa weeyaan waraaqaha uu qoray kolley dee waa waajibaadkiisa uu gudanaya, ama waraaqa ha qoro dee ama af ha ku hadle. Laakiin waxa weeyaan ictiraafkan iyadoo laga shaqaynayo, laga ololeynayo oo uu badka saaran yahay ayuu meesha yimid. Ogtihiinoo xitaa Taraab isagoo aan madaxweynaheenanba aanu laba dhaarinin uu Taraab adduunkaba u sheega ayuu lahaa Somaliland markuu ololeysanayay, Somaliland waan ictiraafaya haddii lay doorto. Marka waxa weeyaan waxba yaan la iswareerinina ictiraafkii Somaliland. Anu waxaan leeyahay un maanta meel wanaagsan buu marayaae, anu waxaan ka baqayaa in la suuldaaro. Idinku halkan dhow baa ka hadlaysaan, in la suuldaarun baan anigu ka baqayaa. Suuldaarada un ha laga ilaaliyaan leeyahay. Waa la garanayaa halkuu ka yimi iyo siduu ku yimi iyo waxaan kugu yidhi maskaxdii iyo caqligii la geliyay waynu garanaynaaye. War suuldaarada un ha laga ilaaliyo. Wasiir baa loo doortay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Weli maynaan arag isagoo Maraykan tegey, waana weliba nin
Waad dhamaysay.
Imaane.
Oo soniga afarta maraya.
Hal su'aal baan doonayaa Imaan weydiiyo.
Hal baa ii hadhay, hal baa ii hadhay.
Waayo, hal su'aalo kooban. Imika qolkan waxaa loo yaqaanaa dee qol mucaarada loo yaqaana. Waan xusbiga talada haya ama xukuumadda joogta maxaa la mucaarad ku ah. Qolkanna dad fara badan baa isugu yimaada. Miyay yimaadaan qolkan ama afkaartooda khaldan dadkanu dagaalada ku wada jirnay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada kasoo horjeeda ama dagaalka kula jira intay noo yimaadaan miyaynu dhegaysanaa?
May.
Ama lagu dhegaystaa ama fakarkooda dhex marsadaa?
May. Maya. Maya, haddaad su-aasha ay weydiisay waxa la iga daa, maya, mahmahda ku mahmaahi maaye. Maya caabiyow, taasi inaga inagama suurowdo. Inagu shalayna muwaadiniin baynu nahay, maantana muwaadiniin baynu nahay, laakiin qolada kursiga ku muwaadinkii weli xitaa sheekadii way wadaa. 100 qolo ay qolyihii beriga dee cadowga intay qolalka kusoo qabtaan aflagaadeynayay ciidanka qaranka iyo cid walba, weli qololbaa u furan oo reeri bay caayaan oo reer hebel bay saaran yihiin weli, oo madaxdii hore ee dee xilka ka degtay, ila waa shacab iminka, marka dee xilkii ka degan xilkii ma hayaan baa weli qolalkooda saaran oo aflagaadeynayaan. Marka waxa weeyaan in adeer dadkan bili-aadanka Ilaahay baa caqligiiyo aqoonta kala siiyey, ma garatay? Marka waxa la wuxuu nacasku falaa fariid waxaanu yeelaynin. Qofka fiican ee fariidkii marnaba qarannimadiisa cadow uma soo raacayo, ma garatay? Ehelkiisana cadow uma soo raacayo. Laakiin doqonka iyo doqontu dee waxa waa maxaa la yidhi, waa xil mooye xisaab ma taqaan weeye, xil mooye xisaab ma taqaantii weli way taagantao dee waynu aragnaa. Laakiin inagu shalayna qarankeenaynu garab taagnayn, maantana qarankeen.